Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Ra'yiga Dadweynaha oo hadahayo kale aad ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Universal. Barnaamijka ra'yigu waxa uu yahay dabcan mid ra'yiga dadweynaha ah oo markaasi laga hadlo qodob la isleeyahay markaasi waa ay ku habboon tahay in ay dadku fikirkooda ka dhiibtaan, si markaasi fikir midaysan ay dhammaantood ay meel u wada gaari karaan ama intooda badan ay u arki karaan qaab iyo si isku mid ah marka loo fiiriyo qodobka markaasi ay ku saabsantahay amaba uu ku saabsan yahay barnaamijka ra'yigu. Barnaamijkeennan toddobaadkan iyo Ra'yiga Dadweynaha iyo Universal waxaynu ku soo qaadanaynaa aafooyinka iyo dhibaatooyinka iyo waxyeelada ay ku reebeen bulshada Soomaaliyeed xilliyadii ugu dambeeyey ee colaadaha daawooyinka dhaca iyo cuntada dhacday ee dadka Soomaaliyeed laga iibiyey meelo badan oo guud ahaanba ka mida gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka dalka Soomaaliya. Sida in badani la socota, bishii Janawari 1991-kii waxaa meesha ka baxday xukuumaddii dhexe ee uu madaxweynaha ka ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Wixii markaa ka dambeeyena waxa ay noqotay dalka Soomaaliya inay ka abuuranto isqabqabsi iyo muran xoog leh oo gacanka hadal ah, kaasi oo ay ku naf waayeen dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed. Ilaa iyo 20 sano iyo ka badan ayaa loo tiriyaa in dhibaatooyin kala duwan ay soo wajaheen bulshada Soomaalida ee ku nool gudaha, qaar badanina ay ka barakaceen oo ay naftooda la baxsadeen, oo qaarkoodna aanayba gaarin meelihii ay u socdeen, oo intii dhexaysii socdeen xaalka uu xumaaday, kadibna siyaabo kala duwan ay u dhinteen. Haddaba intii dhibaatooyinku ay jireen ma jirinin xukuumad iyadoo dabagasha waxyaabo badan oo ay ahayd in la dabagalo. Ma aanay jirin xukuumad ilaalisa wax badan oo ay ahayd in la ilaaliyo. Xeebaha Soomaaliya iyo guud ahaanba xuduudaha Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo iska furan oo ciddii doontaa ay soo gasho meel kastoo ay ka dimaataba. Taasi waxa ay keentay in sun aad u fara badan lagu shubo xeebaha dalka Soomaaliya, taasoo markaa aan kambaniyada amaba kooxaha ku shubaya aanay u aabayeelaynin xaalku sida uu noqon doono iyo dadka deegaanada Soomaaliya ku dhaqan sida ay noqon doonaan caafimaad ahaan mustaqbalkooda dhow iyo ka fogintaba. Waxyeelo badan ayaa lagu arkay caafimaadka dadka da' kastoo ay leeyihiin iyo carruur fara badan oo Soomaaliyeed oo xilligii colaadaha dhashay, taasoo laga arki karayo arrimo aad u fara badan iyo dhibaatooyin fara badan iyo cudurro kala duwan oo loo tirin karo sunta loogu shubay loogu aasay badahoodii. Badaha way ka kalluumaysan jireen, laakiin beddelkeedii sun baa laga buuxiyey. Waxaad ka maqli jirteen telefishinada sida Universal oo kale, waxaa soo caariyey waxaan weligood la arag xeebaha dalka Soomaaliya oo dhan. Intaasi waxaa dheeraa in hub fara badan lagu dagaalamay, kaasoo lagu farsameeyey meelo kala duwan oo dunida ka mid ah, iyadoo aan loo aaba yeelinna laysu adeegsaday gobollo iyo degmooyin iyo tuulooyin Soomaaliya ah. Taasina waxa ay keentay hubkaa laftiisu inuu dhibaatooyin caafimaad ku reebo bulshada, kuwa ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay mooyaane kuwa nool inuu saamayn ku yeesho hubkaasi. Cid daba gashay ma aanay jirin oo tiri bulshada maxaa ka soo gaaray hubka la adeegsaday. Ma aanay jirin cid daba gashay oo tiri sunta loogu aasay badahooda maxaa ka soo gaaray. Haddaba taasi waa mid la og yahay. Waxaa jira mid aan la ogayn oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeedu ay isku haysay, oo gaar ahaan dad isku sheegay inay baaci mushtari yihiin ay bulshada kula dhex wareegeen, hadday tahay magaalo madax, hadday tahay gobollo, hadday tahay maamul goboleedyo, hadday tahay tuulooyin. Oo waa kuwama kuwaasi? Waa kuwa ka baac mushtara daawooyinka. Ma odhan karno qof kasta oo daawo ka baac mushtara ayaa dhibaato geystay, laakiin haddii daawo dhacday la keenay dalkii Soomaaliya, dadka keenana ay Soomaali yihiin, waxaa la odhan karaa waa dadka daawada ka baac mushtara qaar ka mid a. Daawooyin dhacay ayaa la soo geliyey dalka, taasoo aan dadka loogu aabayeelin. Cunto dhacday ayaa dalka la soo geliyey, taasoo aan dadka loo aabayeelin. Cabitaano dhacay ayaa la soo geliyey, taasoo aan dadka loogu aabayeelin. Shaashadda Universal waan hubaa inay idaawanayaan dad badan oo ka dheehday ama Somaliland ama Soomaaliya inteeda kale in marar badan la gubayey raashin dhacay ama cabitaano dhacay oo la soo qabtay. Waxaa haddaba badan inta aan la soo qabanin ee ku tagtay dadka. Waxaynu haddaba ku eegaynaa qaybo kala duwan amaba dadka qaar ka tirsan. Lama gaari karayo inta qofood ee daawo dhacday waxyeello ay ka soo gaartay, laakiin dadka qaar ka mida ayaynu eegaynaa, ama ha ku noolaadeen Somaliland, ama ha ku noolaadeen Puntland, ama ha ku noolaadeen Muqdisho.
Suurtagal nooma noqon inaan gobollada Soomaaliya oo dhan aynu tagno ama wariyaasheennu ay tagaan, laakiin waan qabaa in dadka barnaamijka daawanayaahi ay arki doonaan dhibaatooyinka marka laga sheekaynayo in qof walba odhan karo tii haysatay ayaa qofka haysata. Arrinkeennu wuxuu daaran yahay dhibaatada markaynu ka sheekayno ra'yigiinnu inuu noqdo sidee looga hortegi karaa daawooyinka dhacay, sidee loo joojin karaa raashinka dhacay, sidee loo joojin karaa, ciddee ayay tahay inay daba gasho, ma xukuumadda keliya ayay tahay inay daba gasho, mase bulshada lafteeda waa laga rabaa qofka og qof ka beec mushtara daawo dhacdee dadka laynaya in laga qabto ummadda inteeda kale. Arrimahaasi oo dhani waa arrimo laalan oo aan weli haba yaraatee wax go'aan aan laga gaarin. Magaalooyinka Ceergaabo iyo Burco waxay ka mid yihiin guud ahaanba Somaliland. Dad ka mid ah ayaa telefishinka Universal la kulmay si uu wax uga weydiiyo xaalkooda caafimaad kadib markii daawo khaldan ama si kale ay daawo wax ugu noqdeen, iyadoo kadibna aan wax yar ka weydiinay wasiirka caafimaadka ee xilligan ee Somaliland arrimahaasi sida uu u arko iyo waxa uu odhan doono. Bal marka hore aynu eegno Burco iyo Ceergaabo iyo dadka aynu la kulannay.
Calaykum, magacaygu waa Nimco Xasan Axmed. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa telefishinka Universal oo markasta ku howlan arrimaha bulshada. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Iyo
Sheegtay in dhibaata ay kaa soo gaadhay dawo aad qaadatay oo aad isticmaashay. Yaa kuu qoray dawada?
Dawada waxay qoray doctor. Waan xanuustay. Bacdayn markii aan xanuustay, sidii dhicitaan oo kale waan dhici jiray. Marka waxaan tegay dhakhtarka weyne Burco, waxaana ii qoray qaybta muxuu ahaa dhibirka. Marka kaniinka waalida ayaa lay qoray. Kadib kaniinkii saacaddii muxuu ahaayey lay qoray ilaa iyo saacaddiisii kale habeen iyo maalin baan kooma galay. Dhibaata igaga timi, carabka ay weynaaday, umul baan ahaa. Marka xataa ilmihii waan jaqsiisan kari waayey. Aad baan ugu dhibaato weyn baa iga soo gaadhay kaniinka. Saacaddii kaniinkaan liqay ilaa saacaddeedii kale koomaan ku jiray.
Ma nurse baa qofka kuu qoray mise doctor ba?
Maya, doctor buu ahaa. Kadib markii saas dhacday waxaa laga qaaday dhakhtar.
Doctorka magaciisa ma garanaysa?
Doctorka magaciisa ma garanayo. Wuxuu ahaa doctor dhakhtarkan weyne Burco, laakiin markii dambe doctorkii lay geeyey ina Sarbaan Jaamac Gaadaa la odhan jiray, alla yaa raxma raaximiin, wuxuuna ku jiray dhuurta. Doctorkaasaan kaniinkii iyo waraaqii la kaalaya buu yidhi. Markaa waraaqii baan tusnay. Markii hore dhakhtarkan Burco wuxuu igu yidhi marnaba ma joojinaysid, mar kasta waad liqaysaa kaniinka.
Dawadii lagu soo qoray?
Haa, dawadii laysoo qoray. Dabeetana muxuu ahaayey ina Jaamac Gaada, ina Sarbaan Jaamac Gaade ayaa iga joojiyey. Waraaqii la kaalimkan waraaqii uu arkay, kaniinkii baa la iga joojiyey. Marka dhibaato badan baa iga soo martay kaniinkii. Kaniina kale uu ii qoray. Alxamdulilah, aad baan uga caafimaaday kaniinadu ii qoray.
Laakiin kan hore dhibaato fara badan baad kala kulantay.
Haa, dhibaato badan baan kala kulmay. Carabka ay weynaaday. Muddooyin badan baanan hadli kari jirin oo aanan hadalka kari jirin. Macni koomaan galay xilligii lay qoray ilaa iyo muxuu ahaayey maalintan liqay ilaa iyo maalinteedii kale koomaan ku jiray.
Marka maxaad ugu baaqaysaa dadka ku daawanaya ee bulshada?
Dadka waxaan ugu baaqayaa inaysan dhakhaatiirta waxaan ugu baaqayaa inaysan kaniina aan xanuunka qofka qusaynin inaan la siinin. Dadweynahana waxaan ugu baaqayaa in muxuu ahaaye kaniinka ay cunayaan iska hubsadaan.
Dhakhaatiirtaad ugu baaqaysaa miya?
Haa, dhakhaatiirtan ugu baaqayaa inaysan siinin qofka xanuunkiisa kaniin aan khusaynin.
Dadweynahana?
Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa in ay muxuu ahaa ka taxadiraan kaniinadan loo qorayo oo ay digtoor ilaa laba digtoor meelaha tusaan.
Magacaaga caadi sheeg.
Asiya Ismaaciil Saar.
Ayaasi ka warbixa sida dawada dhakhtar qoray aad ku xanuunsatay.
Dawadu dawo ii qoray oo dawadu ii qorayna maxay ahayd, waxay ku samaysay nimaro haara.
Sax.
Dina marka dawada aanu dawo aan lahayn baan cunay.
Sax.
Finan bay ku samaysay. Finankaad markaan dawada cuno maxay tahay cuncunka yar.
Imsa nabarada imsa meelood bay kaaga yeeshay? Gamcaha waanu aragnay, gamcadaadna tusi doontaa. Jidhka intiisa kale?
Waxay jirka oo dhan, jirka inta kale oo dhan.
Jidhka inta kaloo dhan.
Ha.
Haya, goor muddadu kuu qoray dhakhtarku goorma ahayd?
Waxay ahayd adigu hadeer sanad bay meelahaas.
Sanad baa laga joogaa.
Ha.
Magaalada Ceerigaabo gudaheeda uu kuugu qoray?
Ha. Ha.
Sax. Farmasigee baa tagto kuu qoray markaa dhakhtarka jooga?
Waxay qoray farmasiga weyn. Waxay qoray dhakhtarka weyn.
Farmasiga dhakhtarka weyn ee dhakhaatiirtu joogtay.
Ha. Ha.
Haya, nabarada batus kuwa gamcaha. Cid kaloo ka dambeysay ma dhakhaatiir kaloo ka dambeysay ma tustay?
Kuwa ahaa magaalada dhan waxba igama Ha.
Waxba kamay qabaan.
Magacaaga?
Aamine Cali Jaamac.
Ay, waxaa nooga warbixisaa hadda sida dawada ugu xanuunsatay iyo cidda kuu qortay.
Dawada waxaan ugu xanuunsaday hargab bay gu dhacay.
Haye.
Goorta islaan iisoo horta waxay tiri dawada caynkaasa soo iibso.
Sax.
Dawada magaceed ma garanayo. Mid yar baan u dirtay, waxa laga soo iibiyey Saalax Guri. Dawadii saddex beed markan xabad sidaa u liqay baasaa lay raac raacay, sidaasaan ba isu wada xoqay, dubkii waa ka isoo raacay. Markaa 3 maalmood markii dhakhtarka la geeyo aan qaatami waayey ayaa halkan laygu dhayi jiray naasahayga iyo waxay ogyihiin qoraxda dubkii waa soo dhacay, sida muuska marka la diiro diirka uga dhaco. Haddaba dawadaan waan garan jiray, tan wax huruud bay kasoo dhigay, marka horena caddaan bay ahaan jirtay.
Sax. Sax.
Dee taa markaa 2 bilood ba halkan laygu dhayayo aan jiifay.
Sax.
Saasaan, laakiin xanuun kale waxay hayeen.
Markaa dawada aada isticmaashay mid hargabka loo isticmaalo bay ahayd miya?
Haa, hargabkaa loo isticmaalaa ee anaa ereji ku ah.
Sax. Markaaga hore waad isticmaali jirto, dhakhtar baa kuu qori jiray markaaga hore aad cuni jirtay?
Markayga horeba intii dhakhtar ii qori jiray, intaan la ii soo iibin jiray oo anigu dee indhaha aad waxba ma arkayo, ayaan markaan liqo iyaan garan jiray inay tii tahay oo afar jeeroo hore ayaan ku xanuunsaday oo sanado hore ah.
Ha. Ha. Sax. Sax.
Marka waa iska ilaalin jiray, galkii bay bedeleen oo nooc kale u bedeleen.
Nabarada ku gaadhay intay laaleegyihiin markaa?
Nabarro badan bay gaadhay.
Sax.
Meel kasta, xagga ilaa guduujeedka, ilaa naasaha, ilaa dhabarka, ilaa barida, meel kasta waa mutuutu, saasan murmuray meel kasta. Marka 2 bilood baa halka lagu dheeyo, adigu markii dambe iska yeer biskaday.
Iska buskatay.
Haa, iska biskaday.
Nabaradii gamcaha hadda tus kuwii kuugu diyaara dambeeyey.
Dee kuwa waa kuwa.
Waa kuwa kuwa.
Kuwa madmadowgoodii.
Haa, waa kuwa kuwaas kasoo ugu dambeeyay.
Sax. Hadda waa looga.
Waa hagaag daawadayaal, haddii dadka qaar ay sheegeen inay daawooyin ay ku dhibtoodeen, lama odhan karo dhammaantood waxay iibsadeen daawooyin dhacay. Laakiin waxaa jira dadka qaar oo iyagu farmashiyaha toosu taga oo yidhaahda daawo heble ayaan rabaa, ama waxa ay qaataan sharoobada ama cirbadda baakadka ay ku jirta intay cad ka jaraan, inay magacii oo far waaweyn ku qoran farmasiga ay la tagaan, ay yidhaahdaan tan ayaan u baahanahay. Way dhici kartaa in ninka farmasigu u weydiiyo sideed ku ogaata inaad tan u baahan tahay, oo ay qoftu markaa ku jawaabto ayeeyaday oo 10 sano mootan ama dhiman dhinsan ayaa markii saanoo kale loo qabto ayay isticmaali jirtay. Marka baakadkii baan kaydsado, waxaan is iri sidii ayeeyada haddii lagu qabto baakadka ayaad qaadi doontaa ood geyn doontaa. Taa lafteedu waa la odhan karaa qofka laftiisu kaalin ayuu ku leeyahay in isaga dhibaato ay ka soo gaarto daawada markaa uu isagu cunayo oo aan loo qorin, oo ay dhici karto inay dhibaatayso. Xagla Toosiye waa wasiirka caafimaadka ee Somaliland. Maalin aan sii fogeyn ayuu ka hadlay arrimahan la xidhiira, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Oo dhibaata inaga haysataa, iyana aan rajaynayna inaan wax ka qabanno daawooyinka la keenayo oo iyaga laftigoodu dhibaato badan ku haya dadkeenna. Daawooyin la iska soo samaystay oo la iska keeno oo aan cidi controlin, maadaama ay dhaqaalaheennu uu yahay ama resourcekeenu limited yahay, maynaan gaarin heerka ay waddamada adduunku ka gaareen controlidda dawooyinkooda. Laakiin kolleyba policy adag baan iyadana ka wadnaa oo ka soo saari doonaa. Daawadan wax baynu ka qaban doonaa insha Allah. Farmashiyada laftigooda, farmashi aan licensing ahayn oo licensing haysan oo criteriyada loo dejiyey farmashiyiga ka gudbin, insha Allah furaan maayo marka la gaaro.
Mar haddii arrimuhu ay sidaasi yihiin, ee daawadayaal, ee dadka qaarna ay ka baac mushtarayaan daawooyin dhacay, dadka qaarna iyadoo daawadii ay sax tahay aanay qaadanaynin tii ku habbooneed oo iyagu ay toos farmasiga u tegayaan, waa ismaandhaaf la yaab leh. Ee hogaamiyeyaasha Soomaaliyana iyo mas-uuliyiinta dhinaca caafimaadkuna way ka hadleen wax badan arrimaha ku saabsan daawooyinka dhacay ee la soo gelinayo, ama dhakhaatiirta aan iyagu ahayn dhakhaatiir saxa laakiin qaatay gamiishkii caddaa ama gabadha xiratay gamiishkii caddaa ee dad iyadu daaweynaysa, oo ay dhici karto meelaha qaar inaan la weydii karinin sida ay gamiishka ku heshay iyo kollejka ay ka soo baxday iyo jaamacadda ay ka soo baxday. Marka wax badan ayaa khaldan ayaa la odhan karaa. Ee farmashiyaasha qaar dalka Soomaaliya marka la tago, waxaa dhacda in dadka qaar la weydiiyo su'aalo: ma waxaad u socotaa daawooyinka aad soo laalaabanaysid ood mar kasta u baahnaanaysid iyadoo xanuunkii ku hayo, Mase daawo marka lagu siiyo ay dhici karto inaadan mar dambe soo laaban? Qofku waa shakiyaya markiiba oo waxa uu isleeyahay middan la leeyahay inaadan mar dambe soo laaban, armaa loola jeedaa in aadba lagu khaarijiyaba. Shakiba isagiiba yani buufis ku dhacaya. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay daawooyinka aan soo laalaabanayo. Markaas ayaa waxaa la siinayaa daawo ama wax lagu daray oo khaldan, sida iminka aynu ka hadlaynay, oo iyadoo daawadii ay sax ahayd la buuxiyey oo biyaheedii biyo lagu daray oo aan markaa faa'iido lahayn, ama ay dhici karto kabsalkii saxda ah inaanu ahayn ee mid kale khaldan uu yahay. Laakiin ninka farmasigu wuxuu ka waday ee daawada saxda ah oo jirta oo wakhtigeeda aanu dhicin, laakiin tan ka qaalisan maad u baahan tahay marka uu lahaa midaanan soo laabanayn. Ismaandhaafkaasina meelaha qaar ayuu ka jiraa oo taas lafteedu saameyn ayay ku yeelatay dadka caafimaadkooda. Teleefanada ayaan iminka geli doonaa. Su-aasheennuna waxay tahay, sidee loo joojin karaa oo looga hortegi karaa daawooyinka dhacay ee dadka laga iibinayo? Sidee looga hortegi karaa dadka laftooda oo daawo aan loo qorin tegaya farmashiyaasha ee odhanaya daawada halkaas ku jirta ee gaduudka iyo cagaarka ha layga iibiyo? Labadaasiba waxay u baahan yihiin, daawadayaal, jawaab. Teleefonka ugu horeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijkan ra'yiga. Magacaaga?
Liibaan.
Liban, war ma u haysaa in daawooyin dhacay laga iibiyo guud ahaan dhulka Soomaalidu degto?
Ha, waan arkay, dad ku dhintana waan arkay.
Haye.
Midda kale oo aad aan ugu farxsanahayna waxaa waaye telefonka Universal TV oo barnaamijkan keenay. Waxyaalo badan oo Soomaaliya gaalada ay ku sameeyeen oo badda lagu daadiyey, inta aan anaka isku maqneen oo aan islaynaynay, aad iyo aad ayaa cagta kuugu faraxsanahay. Barnaamijkan aa caawa keentay dad badan oonan ogeyne in ay ogaadaan.
Aad iyo aad.
Oo ilaa aan
Marka sideed isleedahay sideed isleedahay haddaan su-aal ku weydiiyo waa looga hortegi karaa daawo dhacday in qof laga iibiyo hadda kadib? Seed u malaynaysaa?
Waxaa looga hortegi karaa horta inaan maamul yeelano.
Waa kow.
Ta labaadna waa inay dadkeena haddaanan anaga iska nixin, cidna inagama naxayso.
Aad iyo aad.
Intaan lacag fiirin lahayn, berita waxaa laga yaabaa daawadaas oo aa keentay oo lacagta aa ka raadinaysay ama inay ayeeyadaa ku dhimato ama cunugaaga uu ku dhinto ama xaaskaaga ee ku dhimato.
Liban, ma dhici kartaa dadka Soomaaliyeed ee guud ahaan degan dhulka Soomaalida in qaarkood ay og yihiin, guryana ay la degan yihiin dadka iibiyo daawada dhacday, maxay u qarinayaan bay kula tahay?
Waxaan aa ujeedid horta waa wax oo iimaan la'aan ah.
Haye.
Oona midda keliya aan uga bixi karnana waa inaan horta aan sharci yeelanaa oo waqtiga aan dowladda lahayn waxaan iyo wax ku dhow inaguma dhici jirin. Wax walba xataa farmashiyaha daawo ma lagu siin lahayn haddii aadan wadanin xaashi.
Liibaan. Aad iyo aad.
Doctor.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan. Yacni in dowladdu ay wax ka qabato ayaa arrinkaagu u dhacayaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga?
Naasir.
Ma la socotay barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay?
Daawada dhacda soo ma?
Ha, marka arrintaa ka waran, weli ma aragtay daawo dhacday dad laga iibiyey?
Horta waa wax sharci darro ah, waana wax qaanuun darro ah in daawo dhacdo qof laga iibiyo, ma fahanti?
Haye.
Daawada ma aha mid ma aragtay raashin ama daawada waa wax sun oo wax daawo loogu talagalay.
Waan gartay. Waa hagaag, saaxiibkay wuu ka go'ay, laakiin wuu usoo laaban doonaa biidn illahi kariim. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga?
Waa mahadsantahay cagta xaaji. Magacayga Cabdirasaaq baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlaya London.
Cabdirasaaq, ka waran daawo dhacday, ma la kulantay dad iibiya mase la kulantay dad laga iibiyo oo ku waxyeeloobay?
Anigu dalka waan u warhayaa, dhawaan baan kasoo shaq.
Haye.
Wayna jirta.
Haye. Haye.
Daawo dhacday. Waana ayaan darada kamid a ama masiibada kamid a masiibooyinka ku habsan ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Laakiinse waxaan anigu aaminsanahay sida looga hortegi karo waxa weeye in lala xisaabtamo ganacsatada iimaanka daran Ee keenaysa waynan ognahay meelaha ay kasoo degaan. Dalku dekado gaar ayuu leeyahay.
Mhm.
Dekadihii macmalka ahaa waa wada xirmeen intooda badan.
Mhm.
Marka dekadooyin la yaqaano oo ama maaragtay gobolada waqooyi ku yaala ama gobolada Puntland ku yaala ama koonfurta ku yaala bay kasoo degaan.
Mhm.
Ganacsatada in lala xisaabtamo ama dhinac diin ha loo maro ama dhinac dhaqan Soomaali ha loo maro ayaa mudan, waayo maamul iyo dawlad arrimo kale oo maaragtay aad moodaa inay iska horreysayeen, sida arrimaha amniga, especially dowladda cusub ee federaalka arrimaha amniga ayaa aada ugu mashquushay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka anigu waxaan aaminsanahay ganacsatada iimaanka daran ee keenaysa ee dhulkiina xaalufisay ee dhirtii baabi'isay, dadkiina baabi'isay oo daawooyin dhacay iyo cunto dhacday. Anigu anoo baadiyaha maraya tuulo aanu nimi baan waxaana la siiyey bahalaan maxaa cananaas, qasacadiin cananaasa oo 99kii dhacday, sanadkuna wuxuu ahaa 2008-dii buu ahaa, 9 sano bay dhacday.
Haye. Marka 9 sano cananaas dhacsanaa.
9 sano bay dhacday. Marka waxa dadka keenaya waa ganacsato.
Aad iyo aad.
Ilaahad horta ha ka baqeen, waana in lala xisaabtamaa, waa in lalaga soo horjees si yani guud maaragtay looga soo wada horjeedsadaa.
Aad iyo aad.
Anigu intaas baan kusoo gaabinaya, waana ku salaamay. Arrin muhiimaad ummadda Soomaaliyeed u wadaa.
Aad baad u mahadsantaha Cabdirasaaq, waa kaaga mahad celinayaa fikirka wanaagsan iyo dardaarankaaga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaal, ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga iyo toddobaadkan. Magacaaga?
Magacayga walaal waxaa la yidhaha Cabdifataax baa la yidhaha, waxaana ka soo hadlaya Holland.
Cabdifataax, adigu ma la socotaa daawooyin dhacay inay meeraysanayaan meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah?
Si fiican, si fiican.
Marka maxaa fikirkaagu yahay? Sidee looga hortegi karaa? Sidee loo joojin karaa?
Waxaa looga hortagi karaa, kow marka ugu horeysa waa inay xukuumadda ay baraarujin fiican ay samaysaa. Midda labaadna waxaa looga hortagi karaa xukuumadda waa inay mataqaanaa Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ay samayso mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa maarata sharciyo ay ka soo saartaa, sharciyadaas ay ku leedahay mataqaanaa waxbaa loogu qabanaya qofkii sharci darro ku keenaa maxaa la yidhaahdaa maaragta daawo dhacday ama cunto dhacday 7 sano oo xarig ah waa in la xiraa. Waa mid. Midda kalena waa inuu bixiyaa 7000 oo mataqaanaa dollar waa inuu bixiyaa. Markaas qofku markii mataqan labada dhinacba laga xanuujiyo ma sameynayo qof walba. Marka oo midda kalena meelahay kasoo deganaya daawooyinka eelaboorada oo mataqaanaa kaargooyada lagu keeno ama dekadaho kale waa in mataqaanaa baaritaano xoog leh la saaraa, lacagtuna lagu kordhiyaa. Marka hadduu qof dhakhtar asagoo siiyo qof Soomaali ah daawo dhacdayna waa in asagana 3 mar oo 7 mar mataqaana 7 ah oo 21 sano ah xariga waa in loo jaraa mataqaanaa iyo 21 sano xariga ilaa 21 sano mataqaanaa 21,000 oo dollar waa inuu bixiyaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Runtii waxaad ka dhawaajisay haddaad ahaan lahayd xaakin meel jooga sida aad wax u xukumi lahayd iyo sidaad maaragtay ganacsatada ama dadka dhibaatooyinka wada aad wax uga qaban lahayd. Lakiin waxaan qiyaasayaa ujeeddadaadu inay tahay in wax laga qabto oo laga hortago oo sharciga la marsiiyo dadka ku laynaya jeebkooda. Maxaa yeelay qofka waxbaa laga iibsanaya, wixii laga iibsanayana ma aha daawo saxa. Taasina waxay keenaysaa in qofkii laftiisii jeebkii intuu gacanta geliyey xoogaahii ugu dambeeyey markii laga qaaday kadibna uu ku dhintay halkaa oo daawadii laga iibiyey uu ku dhinto. Taasina ma wanaagsana. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, codkaaga kor qaad, magacaaga?
Maxamed Maxamuud aa la yidhahdaa.
Haye Maxamed Maxamuud, barnaamijkan ma la socotaa dhinaca daawooyinka iyo arrimahaas?
Waan la socdaa, waana daawaday.
Haye.
Marka niyow cag ma dhiga horta, ummadda musiiba ku habsatay.
Waan gartay.
Marka xigana ganacsatada horta ma ahan yani qaamay, waa rabaan dadka inay dilaan.
Waa gartay.
Marka xigtana marka waxaan ka codsanaa ganacsatada inay iska dhaafaan, ay waxaas horta Ilaahay ka cabsadaan.
Aad iyo aad. Ganacsatadu hadda waa laba nooc: ganacsato hore ugu jiri jirtay ka ganacsiga daawooyinka iyo cuntada iyo sharaabka ama cabitaanka, iyo ganacsatada dambe oo kuwaa ku biiray oo aan hore u ahayn ganacsato. Maxaad odhanaysaa dhammaantood?
Dhammaantood horta Ilaahay inay ka cabsadaan.
Waa gartay.
Waxaan kaloo maamulada maamula waddanka in ay yani ay meel waliba ay joogaan, qof waliba ay maamusho inay xakamayso ay waxa dhacayo iyo waxa kale ay yani ay celiso.
Aad iyo aad. Adigu marna ma aragtay mase maqashay qof daawo dhacday ku dhibaatoobay?
Maxaa dhahda? Kuma maqlo, saas kuma maqlo.
Qof ku dhibaatoobay daawo dhacda la siiyey ee dhibaato ay ka soo gaartay weli ma aragtay mase maqashay?
Weli maanan arkin, laakiin waxaan arkay daawo dhacday oo suuqa lagu iibinayo sida capsulka oo kale, oo ay xilli waxaa jirtay capsulada la capsulka la gedi jiray asigoo shushuba oo bootar laga buuxinayo.
Waa wax dhibaataa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inay dadku Ilaahooda ka cabsadaan oo aysan dadka laynin ayaa ra'yigaagu yahay, waa wax fiican. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo.
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Haa, magacayga waa Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, intee joogta adiga?
Waxaan joogaa waddanka Kenya, magaalada Mombasa.
Cabdiqaadir, daawooyinka dhacay ma la socotaa?
Ha, zaaid baan ula socdaa, walaala.
Bal iiga warran, bal iiga warran Cabdiqaadir, oo nin wax og baa tahay, ii warran.
Waxaa mar badan baa aniga waxaan joogaa waddanka Mombasa, mar badan baa ayaa Xamar tegi.
Haye.
Dhowr jeer baa la kulmay daawo dhacday, ma fahantay?
Si fiican.
Haa, mar baan isbitaal aaday, daktar baan u aaday, waxaan dhahay waxaan qabaa jirka ayaa nawara iga soo baxeen.
Haye.
Kadibna daktarki wuxuu ii qore daawooyin. Horta dhiigga wuxuu iga qaaday dhalo iga qaaday.
Dhalow iiga qaaday, dhalow iiga qaaday, maxaad ka wadaa? Dhalada sidee loogu qaaday?
Wuxuu iga qaaday dhawarka iyo dusha iyo meelahaas, xabadka iyo.
Haye.
Kadibna wuxuu dhahay waan baarayaa sidii malaariyada camal.
Haye.
Kadib markuu i baaray wuxuu dhahay adiga waxaa qabtaa qooq baa ku hayo, qooq.
Qooq baa ku hay. Adugu markaa xaas ma lahayd?
Ana xaas ma lahayn, weligay ma arkin. Kadib Kenya markaan imaaday dakhtar baan u tegey, indhahoo iga fiiriyey, wuxuu dhahay adiga daawadan isticmaal. Kadibna wixii waa karay.
Marka naag ma guursatay kadib?
Kadibna hadda waxaa takhaatiir badanaa waddanka joogto aan aqoon u lahayn oo meel walba iska fadhida oo dhahayn anaka takhaatiir baan nahay.
Waan ku fahmay. Markaa kadib Cabdiqaadir ma guursatay?
Maya, kuma bogsooni markaas, ilaa Kenya imaadaan ku bogsooday, ma fahantay?
Ha, adiga hadda xaas ma leedahay, xaas?
Xaas hadda waan leeyahay, haa.
Hadda waa degan tahay?
Mombasaan deganahay, Mombasa.
Aad iyo aad. Cabdiqaadir oo dhibaatooyin badan la kulmay oo lagu sheegay cudur uusan aaminsanayn inuu qabo, laakiin nin degan oo hadda degan Mombasa, Muqdishona dhowr jeer tegey, aad buu umahadsan yahay. Waxaa noo soo socda muuqaalo dad wax ku noqday xagga dawooyinka ee Puntland iyo dhakhtar ka mid a dhakhaatiirta iyo weliba kusimaha agaasimaha guud ee caafimaadka oo iyaguna ka hadlaya arrimo la xiriira arrimahan iminka jira. Daawadayaal, haddii aad tagtaan meelo badan oo gobollada iyo degmooyinka tuulooyinka Soomaaliya ka mid a, waxaad arkaysaan dad garbaha ku sita boorsooyin oo leh waxaynu nahay daandiistayaal, oo dadka ku dhex wareegaya oo leh si deg dega ayaan ilkahaaga u bedeli karnaa, waxna uga qaban karnaa, taasoo ay ku ilka beeleen dad badan oo runtii ka mid a dadka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay qalabka la adeegsanayay iyo xaalka aqoontu ma sahlanayn. Dadka sita dharka cadcad ee xagga caafimaadkana siday ku gashadeen dad badan oo ka mid a qaybaha Soomaaliya, iyadoo dad badan oo shahaadooyin wataa ay jiraan, ayaa waxaa ku dhex jira dad kale oo dadku ay sheegaan inaan la weydiin karin kollejka caafimaad ama jaamacadda uu ka soo baxay, laakiin uu qofku qasab uu ku tahay inuu dhegaysto, sababto isaga ayaa miciin biday oo yidhi alla ilahay qofkani halkan ma joogo. Laakiin haddana dad badan waxay isweydiinayaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee meel kasta oo Soomaaliya kamida jooga oo ah dadka shahaadooyinka haysta ee la yaqaana kuwii hore iyo kuwii dambeba, arrimaha noocana maxay wax uga qaban waayeen? Kulamo maxay u qaban waayeen? Dadka maxay u wacyigelin waayeen? Waa su-aal ay isweydiinayaan dad badan oo Soomaaliyeed oo iyagu ah daawadayaasha iminka idheehanaya iyo kuwo kaleba, taasi oo laga rabo dhakhaatiirtu meel kastoo ay joogaan way isyaqaanaan kooda saxda iyo kooda khaldan. Wadamada dibadaha waa laga heli karaa qaar been sheegi kara, laakiin markiiba sharciga ayaa qabanaya oo ogaanaya inaanu dhakhtarkani ahayn ama dhakhtaradani mid saxa. Marka taa lafteedu waxay keentay su-aalahaas oo aan la isweydiinayo wacyigelin la-aantu in dad badan oo Soomaaliyeed ay dhibaato ku reebto xanuunada ka soo gaara daawooyinka. Mar kale iyo laynka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, laynkaas waan ka gudbayaa, qofkaasi TV-ga ayuu ku maqan yahay. Laynka kale ayaanu gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, waa Cagmadhiga, waan ku maqlaya, may maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaya walaal, magacaaga?
Magacayga Axmed Dardaa, walaal.
Axmed, haye.
Horta si fiican kuma maqlaya aniga.
Haddana ka waran, hadda may maqlaysaa?
Weli si fiican kuma maqlaya, laakin waa iska caadi. Adiga haddaad maqlayso waan wadi karaa aniga hadalkayga.
Ha, waan ku maqlaya anigu, waan ku maqlaya, waan ku maqlayaa.
Horta niyo barnaamij fiican baa ka hadlaysaa.
Haye.
Runtii waana barnaamij mufiid ah oo ummadda u faa'iideynaya.
Aad iyo aad.
Waxa weeye barnaamijkan sidiisaba waxaa kontaroola daawada iyo cuntada iyo waxyaalaha noocaasa ee dawlad iyo maamul baa kontaroosha, ma garat?
Aad iyo aad.
System lagu kontaroolo ayaana ka jira dal walba.
Aad iyo aad.
La yidhaahdo quality food quality control ama drug quality control wax la yidhahdaa la sameeyaa.
Aad iyo aad.
Druggan iyo daawooyinkaana haddaan la controlin oo quarantine waxyaa aan loo samayn, ummad kaste dadka sharciga khilaafaya way imaanayaan oo way keenayaan wadanka, ma garata?
Aad iyo aad, si fiican.
Marka annaga maadaama aanu dawlad ka jirin waddankeenii ama maamul awood badan oo control ka jirin, runtii aad ay ugu badatay in dad badan ay daawooyinkaas keenaan. Aniga waxaan tegay magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya 2010kii.
Haye.
Waxaan tegay ilaa dhowr iyo toban farmasi anoo markaas sifay camal samaynaya.
Haye.
Farmasiyaashaas dhammaantood waxaan ugu tegay daawo dhacday.
Waan gartay.
Dadkii dad fiican bay ahaayeen farmasiyaasha haystay. Waxaan ka codsaday, waxaan idhi please maalinka noocaasa intaan maalin u qabtay daawada aad haystaan oo dhacday igu keena meeshaas xafiiskaas.
Waan gartay.
Way ii keeneen laba gaari oo daawadaas ayaa magaalada intaan banaanka uga saaray baan soo gubnay.
Waan gartay.
Daawooyinka noocaas ah waxay u badnaayeen oo aan hubaa inay farmasiyaasha marka hore caadi u yaaleen oo dadka laga iibinayay.
Waan gartay.
Horta dadka wacyigelin waa u baahan yihiin oo in la wacyigeliyo oo loo sheego oo la yidhahdo waxaan bini aadamka ayay dilayaan, idinkuna waxba ka heli maysaan. Taas waa loo baahan yahay, laakiin waxaa kasii muhiimsan oo aada loogu baahan yahay waxa weeye in dawladaha iyo maamulka maamulada ka jira Soomaaliya inay Ilaahay ka baqaan, ummadooda u naxaan oo ay wax ka qabtaan waxyaalaha noocaasa oo jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Daawadayaal, markana waxaynu daawan doonaa adinka oo daawanaya annaguba qaybo kale oo kamid a Puntland. Waxaan ku hormarayaa marka hore dad ka mid a dadka Puntland degan oo waxyeela ka soo gaartay daawooyin ay markaa adeegsadeen, siyaabo kala duwan ay u cunaan. Ee bal aynu daawana marka hore.
Waa Deeqo Maxamed Cabdulaahi walaale. Magacaygu waa Deeqo Maxamed Cabdulaahi walaale.
Qabanaysaa ama maxaa ku haya?
Anigu xanuunsan oo lafaha laga hayo baan farmashii tegey, kaniin baan kasoo qaatay diglafaanka ah. Dawada waa cunay, oogado dhan baa cuncun iga kacay, hameenka waa seexday, waa aan wada bararay. Kadib dhakhtar UN ka jooga baan u tegey. Dhakhtarka wuxuu yiri maxaa isticmaashay kaniinkaas baan farmashi ka iibsadaan ku iri. Wuxuu igu yiri biyo badan cab, markiiba aduu 3 maalmood dibna iisoo laabo, igu imo xarunta. Dhakhtarkii marka xarunta ugu tegey, kaniin kaloo iisoo qoray, kaniinkii baan isticmaalay, waa bogsooday.
Markaad isticmaalaysay ma dhakhtar toos ayaad u tagtay mise farmashiye marka hore?
Farmashiye baan tegey, baa kasoo iibsaday kaniinka.
Waa gartay. Maxay saameyn kugu reebtay marka, maadaama farmashiye aad tagtay, dawadii aad isticmaashay, maxay saameyn kugu reebtay?
Saameyn waxay ugu reebtay xanuunka aan ka dhaxlay ilaa hadda lafaha si walba haddaan xitaa dhakhtarkii soo qoray, weli lafihii baa laiga hayaa.
Maxaas leedahay, ma dawadii aad qaadatay ayaa sabab u ahayd?
Aad iyo aad, dawadii baa naafaysa kuley. Ilaa hadda dawo walba aan cuno, dhakhtar walba, xataa dhakhtarkan Maxamed Jaac waa aan tegay neerbaha, dawo ii soo qoray, iga baabi'i weyse xanuunkii lafaha weli.
Maadaama hadda xanuun saayida uu ku hayay, xaaladdan aad la socotay, maxaa keenay, maxaa dhakhtar u tagi weysay oo aad isku baari weysay intaad farmashiyo tagi lahayd oo dawadan hadda sidaad sheegtay dhibaatada kugu reebtay aad isticmaashay?
Waa aan fududaystay, farmashahan tegay, kenya dhibaatadeeda waa dhexla sooma.
Dhibaatada marka dadka ku daawanaya u sharax sidee wax ay ku haleeleen markaad.
Aniga markaan dawada qaatay, marka hore oogada dhan baa cuncun iga kacay. Dabadeedna hamiin adugu 11 saac bar meelahaas bay ahayd, hamiinkiiba haddana waa oogada dhan baa ka bararay. Subaxdii markaan shaqo tegay, dhakhtarka UNK baan u tegay. Dee wuxuu ku iri dawadaas noocaasaan deglafaanka kaniinkaasaan farmashi ka iibsada, waan cunay, cudurkan buuna igu keenay. Dhakhtarkiin wuxuu igu yiri dee intaas dhowr maalmood biyo soo cab iyo imow. Dabadeedna kaniin buu ii qoray, kaniinkii baan qaatay. Kadib haddana waxaan tagay dhakhtarka neerbaha. Hadda welina wax isbedela ma haya, lafihii baa aad weli iiga hayaa. Dadka dee marka dadka Soomaali waxaan u sheegayaa in aan dhakhtar qof aan dhakhtar la xiriirin uusan dawo qaadan.
Cabdqadar, bal ka waran sidee lagu hayay, maxaase dareentay?
Iyo aniga xanuunkii qabtay wuxuu u badnaa xanuun la yidhaahdo baalkan xoolaha ku dhaca, buruse.
Iyo malaria inay ahaayeen baan u malaynaya, laakiin daawooyinkii la ii qoray qaar baa expire ahaa. Kabacdi daawadii marka ama xanuunkii xoogaa aan isleeyahay waa ka roonaatay baan waxaan qabtay indha xanuun, madax wareer, neerfayaasha anoo dhan sisi baa noqday. Sharoobo marka aan cabbi jiray ayaan dib u baaray, 3 jeeray dhacsanay oo mar walba la ii fikireeyey, warqad dusha laga sii saaray. Dabadeed waxaan u tegey dhakhtarka la yidhaahdo muxuu ahaa midkaan neerfayaasha, maxaa Cali Jaamac. Daawooyin ii qoray, neerfiskii iyo madax wareerkii iyo indha xanuun gidi waa ka roonaaday markii dambe.
Waa garta. Markaad dawadaad isticmaalaysay, ma dhakhtar ayaad la xiriirtay mise farmashiyo toosa ayaad dawada ka qaadatay?
Dhakhtar baa ii qoray, laakiin anaa intaan lacag qaatay ka gatay farmasiyaasha.
Hay, marka hore ma iska fiirisay?
Ma iska fiirin markii hore, anoo dhan baaba waxaan iska ahaa macnaha nin xanuunsan, waa garanaysaa, malaria iyo jonis iyo xun isugu darmadeen. Kabacdi markii aan qaadan waayo la yaabay baan fiiriyey, dib u baaray.
Waa garta. Marka kadib markaad dawadaad qaadatay, maxaa dareentay?
Daawadii hore mise tan dambe oo dhakhtarku ii qoray?
Dawadii aad farmashiyaha kasoo gadatay.
Waxaan dareemay baan ku yidhi indha xanuun, neerfis, neerfa xanuun, hadba xubin iska kay xanuunayso, neerfayaasha aan ka seexan waayo, dhinaca dhulka u hayn waayo, anoo dhan harjad aan noqdo markaa jiifa damco. Waa hurdadii oo dhan baa iga guurtiyey, dhulkii baa dhinaca qaban waaya, laf dhabartu ay xanuunaysa, haddana neerfayaasha iska kacsan, waxyaalo badan baa ila soo gudboonaaday.
Waa garta. Markaad isticmaashay dawadaasi qaldan, maxay kugu reebtay?
Wallaahi saameynta igu reebtay haddeer waxaan isleeyahay dhinaca midig markaan xoogaa yaro fadhiyo xanuun bay keentaa, sidii qof maaragtay u baahan jiidjiid in la riixriixo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magacayga waa Cabdiqaadir Xuseen Aadan oo jooga magaalada Gaalkacyo. Waxaan ka cabanayaa anigoo daawooyinka dhacsan oo farmashiya daawooyinka dhacsan. Qaasaan waxaa dhacday maalin anigoo banooni ka imaaday baan meel farmashiya imaaday. Waxaan idhi kaniini Ibuprofen ii dhib. Ibuprofenkii waa i siiyey, ma aqaano markase waxaa ahaadeen oo lafaha. Kaniiniga markaan cunay waxaan arkay anigoo jirka dhan saaqay. Kadib waxaa dhacday inaan istaaga ka dhaco. Kadib markaa istaaga ka dhaca, aniga miir mahaynin, waxaa la ii keenay meel cusbitaal ah, iyadoo waxaan soo naxay faleembooyin igu suran yihiin. Waka markaasaan soo naxay.
Waa garta. Markaad qaadanaysay dawadan oo aad ciyaaraha kasoo laabatay, ma dhakhtar baad la xiriirtay mise farmashiyo toosa ayaad u tagtay?
Kolley aniga markii waa meer daboolmay, farmashaha baa waxaa la geeyay cusbitaal isaga asna private ah, si qaas loo leeyahay. Dhakhtarkii baa wuxuu ii sheegay, maxaa isticmaashay? Waxaa yidhi kanani. Kananiga buu ii keenay. Kananiga markaan u keenay waa wuu akhriyey, wuxuu ii sheegay kananiga inuu datekiisa dhacsanaa. Bokiskii baa u raadiyay, bokiskii buu u akhriyay taariikh numberka datekiisa. Dateki wuxuu ahaa date dhacsan. Sidaa ayuu sheegay in daawada isticmaalay daawo dhacsan ay ahayd.
Waa garta. Marka adoo mahadsan, markaad qaadatay dawada maxaad dareentay adarsa?
Markii hore oo daawada qaldan isticmaalayba, dee waa garan kartaa micnaha nin weyn oo caadi ah oo caafimaad qabo meel tagay oo xoogaa caajis caajis uu kanani u qaatay. Kananiga markuu dhacsana istaagaan ka dhacay, waa suuxay, aniga dhan waa jajabay, jirkaa iska galay, afka xoogaa xitaa candhuuf zaa'id iga timid ama ubura, saas ayaan dareemay.
Waa garta. Marka maxay kugu reebtay marka dawada hadda sidaad sheegaysid, dawada sida qaldan in lagu siiyey oo farmashi si toos aad u tagtay oo dhakhtar aadan la tashanin?
Alxamdulilah, dhakhtar fiican baa marka ka u tegay oo markaas Gaalkacyo dhakhtarta caanka ah oo marka daawo.
Waa hagaag. Waxaynu markan idiin soo gudbin doonaa Doctor Cali Xasan Cusmaan oo ka mid ah dhakhaatiirta Puntland oo ka hadlaya xaalkan dawooyinka. Marka la fiiriyo dhakhaatiirtu alaaba waxa ay ka sheekeeyaan dhibaatooyinka ay ku arkaan ee dadka markay u yimaadaan ama ay dhacdo iyadoon loo imaanin intaad dadku u tagaan dhakhaatiir kale waxyaabaha ay kala kulmaan.
Taasi oo keenta in markaasi lagala hadlo arrimaha noocaasi ah oo ah qaabka iyo sida qofkaasi xanuunka haya uga bixi karo uuna ugu dawoobi karo. Doctor Cali Xasan Cusmaan waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta Puntland, waxaana uu ka sheekaynayaa arrimaha ku saabsan xaaladan iminka aynu ka hadlayno oo ah daawooyinka.
Daawada markii laga hadlayo dhiciddeeda, qaybna warqadda date-ka ama taariikhda ee ku qoran ayaa caddaynaysa in daawadaasu dhacday, qaybna qaabka loo kaydiyo ama storageka loogu sameeyo daawada ayaga ayay ku dhacdaa iyadoo aan waqtigeedii gaarin. Marka taa ka hadli mayno oo waqtiga storageku wuu iska yaraa dhib badan yahay, laakiin way dhici kartaa dadka iyagoo ama aan dib u eegin daawada u taalla inay dadkii siiyaan, bukaankuna uusan akhrin karin waxa meesha ku qoran oo uu sidaa ku cuno. Dadkana aysan xataa wax gadanaya laftigooda oo farmasiyaasha joogta qayb ka mid inaysan aqoon badan u lahayn. Taasaa marka waxay kalifi kartaa in daawo dhacday uu qofkii isticmaalo. Waa sidaas weeye, runtii way jirtaa, wayna dhacdaa, laakiin waxay u baahan tahay baaritaan oo daqiiq ah oo cilmiyeysan oo la fiirinayo daawo kastaba ama dhibaatada u geysta qofka, calaamadaha ka soo baxa lagu qiimeynayo ama baaritaano kale lagu sameynayo, si looga hortago inaysan markaa dhibaato u geysan dadkaas aan fahmayn qaabka isticmaalka daawada. Way badan yihiin, nacam, way jiraan dad badan oo aad ku arkaysid side effect ama wax daawo ay cuneen. Ha ugu badnaato daawooyinka ay dadku ka qaadaan xasaasiyadda ama waxa loo yaqaan allergicada, oo markaas laftigoodu dili kara haddii daawadaas xasaasiyaddu aada u sarreyso. Way dhici kartaa iyadoo dadku ay isticmaalaan daawooyin dhibaato u geysanaya liajli cudurro ay iyagu qabaan awgood. Way dhici kartaa inay dadku daawada u isticmaalaan kamiyadii loogu talagalay wax ka tira badan, oo taasna markaa side effect ama dhibaato ay ku keento. Way dhici kartaa inay qofku daawo dhacday ama daawadii daawo magaceedii u dhow la siiyo, taasuna way dhici kartaa. Marka way buuxdaa, waa la helayaa noocyo saas oo kale ah.
Cabdirasaaq Abshir Xirsi waa kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland, islamarkaana ah agaasimaha caafimaadka asaasiga ee Puntland. Waxa uu ka hadlayaa xaalka iminka aynu ka hadlayno ee daawooyinka dhacay iyo sida loo kontaroolo iyo sida loo dabagalo si dhibtooda dadka looga badbaadiyo. Soo bedel waa hagaag, raalli ka ahaada daawadayaal. Doctor Cabdirasaaq Abshir Xirsi, kusimaha agaasimaha guud, waan soo gudbinaynaa codkiisa inta barnaamijka aynu ku jirno. Marka aad fiirisaan haddaba dadka kala duwan ee Puntland qaarkood la waraystay, telefishinka Universal oo waraystay oo aad dehateen, iyo Doctor Cali Xasan Cismaan oo ka hadlay, iyo weliba Doctor Cabdirasaaq Abshir Xirsi oo isagana hadalkiisu noo soo socdo oo ah kusimaha agaasimaha guud, ayay sidaasi oo kale ay meelo badan oo Soomaaliya ka mid a ay ka jiraan dhibaatooyinka iminka laga hadlayay ee ah daawooyinka iyagu xaalkoodu aanu wanaagsanayn, oo ah daawooyinka iyagu markaasi wakhtigoodii uu dhacay oo dadka qaar laga iibiyo, iyo dadka laftooda oo iyagoon dhakhtar u tegin si toosa farmasiga u taga, kadibna iyagoon cidna la tashanin daawo heblaha layga gado yidhaahda, sidii raashinka oo kale. Taasi lafteeduna ay qofka ku keento dhibaato. Marka waa mas-uuliyad darro dhinaca farmasiga oo aan isagu warqad ka arkin dhakhtar ee ka iibiyey, iyo qofka laftiisa oo mas-uuliyad darro ay ku tahay inuu caafimaadkiisa uu duulaan ku noqdo isagoo adeegsanaya qaabkii loo mari lahaa qaab ka duwan. Iyadoo Doctor Cabdirasaaq Abshir Xirsi, kusimaha agaasimaha guud, aan idiin soo gudbin doono, ayaan jeclahay bal markan inaan laynka telefoonka aan beegsado. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Magacaygu waa Ayaan.
Ayaan, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Lastar.
Haye Ayaan, daawooyinka dhacay iyo arrimahooda inaynu ka hadlayna ma la socoto mase iminka unbaa aad daawatay?
Daawooyinka dhacay way jiraan, laakiin anuu arrin kale aan ogahay baan ku sheegaya.
Oo daawooyinka dhaca miyay ku saabsan tahay?
Daawooyinka dhacay horta dadka keenaya waxaan maxay kale ka cabsanayaa inay Ilaahay ka cabsadaan ay joojiyaan.
Waa hadal wanaagsan.
Waayo dad ma wada akrin karaan dawadan ay qaadanayaan waxay tahay.
Waan gartay.
Qofka laga yaaba inta dawadii iibsay aan akrin karin isticmaalo sidaana ay dhibaato ka timaado.
Waan gartay.
Laakiin anu arrin kale ay ku dhacday baan kuu sheegaya.
Haye walaalo.
Waxaan ka imid Soomaaliya adu 2 sano ka hor.
Ha, codkaagu googo-ayaa yaa.
Soomaaliya waxaan ka imid 2 sano ka hor.
Haye.
Kadib maxay soolay muddo 6 sano ah ayaa 2006dii markay ahayd baan dhakhtar
Haa. 2006dii.
Ayaan dhakhtar u tegey.
Xaggee weeye magaaladaasi?
Magaaladaas waa Hargeysa.
Haye.
Markaa jidhkay si kanaacadoo kalean u qandhooday.
Waan gartay.
Dabeetna markaan dhakhtarkii u tegey, shaybaar buu igu sameeyey.
Waa gartay.
Dabeetana wuxuu igu yidhi dhiiggaagu infection ku jiraa.
Waa gartay.
Dabeetana wuu ii qoray.
Waa gartay.
Dawadii waan qaatay, waan dhammaystay, igu soo noqo buu igu yidhi, waan ku noqday.
Waan gartay.
Kaluu i siiyey.
Waan gartay.
Aduu muddo dheer markaan dawadii qaadanayay ee xanuunkiina igu siyaaday ayaan dhakhtarka iskaga mid baan tegey.
Haa. Waa gartay.
Ina sidii oo kale wuxuu igu yidhi dhiiggaagu infection ku jiraa.
Waa gartay.
Wuu i siiyey.
Waa gartay.
Adigu ilaa afar dhakhtar baan la kulmay.
Waa gartay.
Markii dambe dhakhtar Maraykan ka yimi baan la kulmay.
Dhakhtarka Maraykanka ka yimid ma Soomaali ba mase waa Maraykan?
Nin Soomaaliya buu ahaa, laakiin PhD sito oo in badan dhakhtarnimo ku shaqaynaya 30 sano meelahaas.
Haye.
Dabeetana isaguna sidii unbuu igu yidhi dhiiggaagu infection ku jiraa, 99% waa infection.
Waa gartay.
Wuu i siiyey.
Waa gartay.
Dawadii baan dhamaystay.
Haye.
Waxaa shaybaadhkaan ku noqday, haddana wuxuu yidhi dhiiggu waa iska caynkii.
Haye.
Igu yidhi waxaa laga yaabaa dawada dalka taallaa inaanay tayo lahayn.
Haye.
Marka haddaad garanayso dibadda ku joogto oo dawo kuu soo dirto, u dirto waraaqahan kuu ibi.
Hay, waan gartay.
Dawadii baa dibadda layga keenay.
Waan gartay.
Waan qaatay.
Waan gartay.
Haddana isla sidii wuxuu yidhi dawadii waxa waxay kaa bedeshay ma jirto.
Waa gartay.
Dabeetana wuxuu igu yidhi waxaan kuu qorayaa dawo xanuun la idhaahdo brucella.
Haye, xagguu galaa?
Xanuun la idhaahdo brucella, wuxuu yidhi dumarka ku dhaca inta badan
Haye.
ayaan kuu qorayaa dawadiisa.
Laakiin intaan laguu qorin xanuunkaas ma qabtaa?
Waayo infectionkii uu iigu qoray dawada uu igu yidhi dhiiggaagu ku jira, waatana dawadii waxba way iga bedeli weyday.
Haa. Waan fahmay, xaalka uma fiicnayn.
Dabeetana markii dawadii waxba iga bedeli weyday, wuxuu igu yidhi xanuun baan kuu qorayaa dawo brucella, maxay tala xanuunka brucellada dawo bogsiisa.
Haye, haye.
Waxaan ku idhi adeer dawada xanuunkan miyuu hayaa?
Haye.
Maya buu yidhi.
Oo maxaa lagugu qorayaa marka?
Dabeetana waxaan ku idhi xanuun aan ahayn dawadiisa adigoo dhakhtarseed ii siin kartaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi wax kaloo aan sameeyaan garan waayo, waayo dawadii wax fiicnaydee waddanka waad qaadatay, tii dibadda waad qaadatay, xanuunkaaguna waa caynkii.
Iminka xaggee joogtaa adigu?
Markaa Hargeysaan joogaa.
Hadda xaggee joogtaa?
Hadda Leicester baan joogaa.
Leicester arrimahaas ma sii baartay?
Ha?
Leicester markaad timid ma baartay dhiigga?
Adigu ilaa 2006 ilaa 2011 baan dawo qaadanayay.
Haye.
Marka maxay kale xanuun igu siyaada mooyaane wax iga dhaca maan arag.
Laakiin hadda waad fiican tahay.
Markaan waddankan imid shaybaadh baa laygu sameeyey.
Haye.
Waxa laygu wax allaalay iyo wax xanuunoo ku hayaaba ma jirto. Kadib waxaan ogaaday xanuunkii hayaba inuu ahaa dawooyinkii aan qaadanayay oo aan markaa dee xanuunkeedii haynin.
Oo intaa ha aad baan kuu fahmay. Marka intii dhexe uun baa lagu ogaaday, intii hore o dhan maadan ogeyn.
Weyaan laabkii baa xanuun aan si kugu sheegaya, dabeetana dawadaasaa lagugu wadaya, dawadii baa xanuun kugu keeni.
Marka waxay ka dhigan tahay daawo aadan u baahnayn haddii jirkaaga ay gasho, iyada ayaa cudur kugu noqonaysaa.
Halkan mid baa xanuunka layga heli lahaa igu sheegaye.
Aad baad u mahadsan tahay.
Halkan.
Ayaan waad ayaan badan tahay, adiga halkaa joogo iminka hadlaya, dhibaatada aad sheegtana waad soo martay. Aad baad u mahadsan tahay. Waa arrin ka mid ah arrimaha iminka aynu ka hadlayno. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Magacaygu waa Salaad Ley.
Salaad, xaggee joogtaa?
Bristol, akhi.
Ma la socotaa daawooyin dhacay in dad badan la siiyey?
Niyo barnaamijkaas waan la socdaa, waxaan la rabay inaan ra'yigayga ka dhiibto haddii aad ii gudbiso maaragta.
Ha, anigaa kula hadlaya, cagmadhigaa kula hadlaya, waa lagu soo gudbiye, ra'yigaaga ka dhiibo. Telefoonka igala soco, telefoonka walaal.
Ha, cagma dhige waa Salaad weye. Marka ra'yiga programkan aad keenteen aad iyo aad iyuu u fiican yahay.
Haye.
Waxaana dhihi lahaa maaragtay inaad ku dartaan ayada naftirkeeda dhakhaatiirta jooga halkan gudaha, maaragtay magaca dhakhtarnimada ku howlgala Soomaalida ah.
Ha.
Naftirkoodu marmarka qaar waa laga cabtaa oo maaragtay dad badan oo kala duwan oo la kulma ayaan aragnaa.
Waa gartay.
Marka taan naftirkeeda in lagu daro oo ma garanaysaa gudihii dhibku ha u badnaado Soomaaliya dadkii jooga, laakiin halkan naftirkeeda niman badan oo dhakhaatiir oo Soomaaliya jira oo qaabka ay wax u daweeyaan ama dawooyinka ay dadka usoo qoraan laga cabanayo.
Si fiican. Aad iyo aad. Marka markaynu eegno daawo dhacday oo qof la siiyey way ka duwan tahay marka kale iyo qaabka kale. Daawo dhacday ee qof laga iibiya iyadoo la og yahay, xaalkaasi waa sidee bay kula tahay, Salaad?
Maya, weli dawo dhacday qof laga iibiyey halkan ma aanan arkin, laakiin waxaan arkay dad xanuuno aysan qabin dawadoodii loo soo qoray oo isla markaa markii ay qaateen dhibaato kala kulmay ayaan maaragtay arkay.
Aad iyo aad.
Marka dawaana dhakhaatiir ka howlgelaya waddan amni oo ka jiro oo nabadi ka jirto oo ma garanaysa ayaga naftirkooduna dabcan doonaya inuu maaragtay dakli ka sameeyaan maaragtay wixii ay barteen.
Si fiican.
Ayaguna ma garanaysaa dadkiina ay usoo aadayaan luuqadii ma wada garanayaan, waxay usoo aadayaan inuu maaragtay dhakhtarkaas Soomaaliga ahi uga fiican yahay maaragtay dhakhaatiirta kale oo maaragtay aanay afkooda garanayn.
Si fiican.
Marka waxaan tala soo jeedin lahaa in maaragtay barnaamijka xagga gudaha dhibaatada ka jirta dad badanaa ka hadlay, tan naftirkeedana in lagu daro oo maaragtay dhakhaatiirta localka halkan waddankan UK oo ku noolnahay jooga qaarkood waa laga cabtaa runtii, iyadoo dadku ay u aadayaan Soomaalinimo iyo in xaggii luuqadda maaragtay dadka qaar aanay ku baahin karin maaragtay xanuunka haya. Marka waana idin salaamaya, intaasaan rabay inaan.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsan tahay, Salaad, waa kaaga mahad celinayaa ra'yigaaga wanaagsan iyo barnaamijkan aad ka qayb galaysid ee ra'yiga dadweynaha. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, laynka kale ayaanu gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, kusoo dhawow walaal barnaamijka, magacaaga?
Cagta Xaaji, waa Cabdaahir waaye.
Haye, codkaaga kor u qaad walaal.
Okay, marka hore horta telefoonkan waa xun yahay, laakiin ilaaha mahadle.
Codkaaga aad buu igu gaaban yahay ya.
Codka?
Ha, codkaaga igu gaaban.
Okay, codkiga okay miyaad?
Iminka okay waa, ha.
Okay, ilaaha mahadle horta oo maaragta caafimaadkaana siiyey, inta xanuunsanne caafimaad ilaaha siiyo.
Mahadsanid. Sax.
Laakiin ani waxaan dhihi lahaa horta ra'yi ahaan iyo tala bixinbo dadka walaalahayga inaan siiyo. Waxaa kow ila wanaagsan horta qodob koowaad wacyigelin maaragtay oo dadka Soomaalida ah iyo dowladda Kenya ay wacyigeliyaan, ay wax isku sheegaan, ay ka wada hadlaan wixii jira qaladaad ah.
Waa gartay.
Okay, marka labaad waxaa ila wanaagsan baaritaan oo maaragtay dowladda inay timaado, maadaama aana hadda haysan dowlad maaragtay wax walba baari karta ama maaragtay iskaan garay karta daawada imaanaysa ama ogaan karta kalsoonka daawada ku jirta.
Si wanaagsan. Waa hagaag. Waan ka xumahay in codkiisu iga gaabnaa. Waa dhici kartaa daawadayaal adinku inaad si u maqli kartaan caadiya, laakiin stuudiyaha aan fadhiyo wuu gaabnaa. Laakiin in wacyigelin la sameeyo iyo baaritaan ayaa hadalkiisu daaranaa inta aan ka maqlay. Waan ka xumahay inaan si fiican isu maqli weyno, laakiin marar badan baynu ismaqli karnaa haddii aaba idmo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, igu barnaamij.
Ha walaal, Cagmadhigaa kula hadlaya, magacaaga?
Magacaygu waa Faaisa Casali.
Haye Faa'iza, ee daawooyinka dhacay ee dadka laga iibinayo Soomaaliya gudaheeda ka waran?
Aa, Hargeysaan joogaa, Cagbadhiga. Waxaas way jiraan wax kasoo dhacan waxaa keena dowlad la-aanta.
Waa gartay.
Wax walbana Soomaali hadee mar dowlad lahaa lahayd waxaa oo dhan ku dhici lahayn.
Waa gartay.
Laakiin nimankan tigtoorada ee dadka u qoraya daawooyinka dhacay Ilaahay ha ka cabsadaan.
Aad iyo aad. Waxaa jira laakiin dad aan ditoore ahayn oo gudaha Soomaaliya jooga oo daawooyinka ka baac mushtara kadibna dadka ka iibiya, kuwaa ka waran?
Kuwaasaaba ku sheegayaaba, kuwa daawooyinka ganacsiga ka dhiga dadka laftooda ku jirta ganacsiga aad ka dhiganayso wax.
Waa gartay.
Marka dawladda hadday burburtay ama ciidankii burbura ama kaf oo muxuu ahaay doole oo kula xisaabtama aaweysi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay Wuu ku jeeda waxaa sameynaysid, wuu ku jeedaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa fikir wanaagsan in dadku Ilaahay ka cabsadaan oo dadka aan la dhibaataynin ayaad leedahay adigoo Faa'ise ah.
Ummadda marka hore madfac iyo qori lagu leeyahay, ma ahna in haddana sun loogu daro.
Madfaca iyo qorogu way muuqdaan, way dhawaaqayaan, waa laga kala cararayaa, kuwa ku dhacana waa la arkayaa, kuwa dhinta waa la duugayaa, kuwa dhaawacana waa la dhayayaa. Laakiin tii lagu dhayi lahaa ee daawada ahayd hadday tahay mid dhacday, xaalkaas ayaa dhibaataa, soo maha?
Kii ku dhayi lahay haddoo sun ku sii hayo makasii fiican.
Laakiin Faa'isa, midaan kuu sheegaa, dad Soomaaliyeed ayaa jira oo dadka waala oo yidhaahda ditore, professore. Marka qofku sida dhegihiisa ay ugu dhacayso ditore, professore, wuxuu isleeyahay niyo ditora tahay, professora tahay, kadibna bahal cadow xiranaya. Soo lama dhigi karo bulshada Soomaaliyeed lafteedu dhibka waxbay ku leedahay oo ninaan iskuul tegin ayay afka ditoor uga dhigeen? Arrintaa ka warran.
Dhibka waxbayba ku leedaho. Hadda Soomaali waxayba iska barataba qataa waxba soo bara inay dictore, professore, dictore, professor inay dhahaan.
Soo dhibaato maaha marka qofaan weligii iskuul tegin in uu alaabtii aad u xirteen adinku saad ulahaydeen oo annagu aan ulahayn arrinkaas? Soo dhibaatadaas dadka laftooda ee daawada khaladkaa la siinayo soo wax kuma laha inay iyagu markii hore magacaabeen ditoorka?
Dictoorka iyagaa magacaabeen, laakiin asagana ma ahane sharaf baa loo yeelay dictoor markaan wax soo bara waa maana sun isiin ma aha.
Aad iyo aad. Adigu weli ma la kulantay dad ku sumoobay daawo dhacday?
Maya, aan weli mala kulmi, Ilaahay ima tus daawo dhacdan ma cun, laakiin dadku waxaa sheegaya dadka sunta ay siinaayeen ha ka dhaafaan.
Faa'isa, aadaa u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaad tiri ka daaya doctore, professore si aysan u noqonin, dadkana sunta hadda laga daayaa tiri, waana fiican weeye. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan soo gudbiyo markan codka kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland, islamarkaana agaasimaha caafimaadka asaasiga ee Puntland, Doctor Cabdirasaaq Abshir Xirsi, oo mar dhoweed aan jeclayn inaanu codkiisa aanu halkan ka daawano, laakiin suurtagal aanay noqon. Iminka ayay suurtagal noo noqon doontaa biidnillahi kariim. Cabdirasaaq Abshir Xirsi iyo Puntland, kusoo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan ku horumarayaa dhinaca qorshayaasha wasaaradda caafimaadku ay ka leedahay barnaamijka la yidhaahdo la socodka daawooyinka soo gala Puntland ama laga heli karo. Wasaaradda caafimaadku waxay samaysay oo ay muddo badan kasoo ku howlanayd xeer la yidhaahdo xeerka lamber 6 ama law number 6 ayay muddo badan ka howlanayd. Xeerkaas oo qeexaya habka daawooyinku dalka usoo galaan iyo habka dadka ka shaqaynaya ay u maamulayaan daawooyinka ayuu qeexayaa. Xeerkaasu golaha wasiiradu waa ansixiyeen, golaha baarlamaankuna waa ansixiyeen, kadibna waxaa lagu sameeyey faafintii. Waxaanu rajo qabnaa inuu hirgalo oo already qaybo ka mid a ayaa hadda laga bilaabay, intiisa badanna waxay ku jiraan process sida u bilowmi lahaayeen. Habka kale oo noo socda oo ah controlka daawada ama qaabka quality controlka la yidhahdo, drug quality controlka, waxaa jira shaqo aan isa kaashanay ama howlo aan isa kaashanay wasaaradda, hay-adda la yidhahdo WHO, waa taqaanaan. Waxaanu samaynay xarumo, waxaanu tababarnay shaqaale caafimaad oo lagu tababaray quality controlka, qaabkii daawooyinka ay u qiimeyn lahaayeen, ula socon lahaayeen, u baari lahaayeen ayaa la tababaray. Waxaa la keenay qalabkii oo waxaa la dhigay cisbitaalka Kalkacyo, Boosaaso iyo Garow waa la dhigay. Waxaana lagu talagalay daawooyinka dalka soo gala in lagu ogaado tayadooda. Waxaanu sameynay tijaabooyin, waxaanu soo ururinay daawooyin private baan kasoo ururinay farmashiyaasha ganacsiga ah. Waxaa kaloo aanu ka soo qaadnay daawooyinka xarumaha publica yaalla. Dhammaan waxa lagu sameeyey, intooda badan waxa lagu sameeyey qiimeyn. Run ahaantii anu waan joogay goobtii lagu sameynayay. Intooda badan daawooyinkaas lasoo ururiyey markaas xilligaas way fiicnaayeen. Doctor nin la yidhahdo Doctor Koloyaga oo WHO u shaqeeya oo ayaa arrintaas nala shaqaynayay. Taa markaan kaga gudbo intaas, habka iyo istaraatiijiyada aan rabno inaanu ku controlno daawada, waxaan rabaa inaan ku daro daawooyinku sida ay Puntland usoo galaan iyo meelaha ay ka soo galaan. Waxaad og tihiin Puntland waa dhul aada u ballaaran. Wuxuu leeyahay laba xeebood oo badda Cas iyo badda Hindiya ah. Wuxuu leeyahay xuduud la leeyahay dalka Etoobiya oo xuduud dheera. Wuxuu la leeyahay dhinaca kale Somaliland. Dhammaan xuduudahaas oo dhan waxaan filayaa wuxuu leeyahay South Somalia, gobolada dhexe ee Soomaaliya ayuu kaloo xuduud la leeyahay. Marka daawooyinku siday usoo galaan dalka yaga, waxaan oran karaa Meelo badan bay ka soo galaan, xuduuddaa dheer ayayna ka soo galaan dhinac kasta marka loo eego. Marka iyaduna waxay u baahan tahay qorshe dheer oo looga taxadarayo si loo ilaalin lahaa daawooyinka dalka soo gala. Haddii aan usoo gudbo su-aasha labaad oo ah waxyeelada dalka ay u keentay ama dadka gaarsiisay, run ahaantii waxyeelo badan bay keentay. Waxa ugu badan oo badanaaba laga hadlaa waxaa la yahaa resistancega ama barashada jirku uu baranayo daawada, oo markii ay daawadu ay qualitygeedu yar yahay, dadkuna ay cunaan, waxaa imaanaysaa in daawadii jirkiina barto, waxtarkeeduna yaraado. Taasina waxay keentaa oo looga qaylinayaa in resistancegii daawooyinka weliba antibioticada ah ay aada u maaragtay ay dhibaato badan uga jirto. Marka waxyeeladeedu way badatay, waana la ogyahay. Daawooyinka dalka soo galaana runtii waxay u baahan yihiin taxadar fara badan, waana problem jira oo u baahan in la xaliyo. Marka annaga dowlad ahaan waxaan wadnaa habkii aan dhibaatadaas uga bixi lahayn. Waxaanan filayaa insha Allahu sanadka intuusan dhammaanin in barnaamijkaas xeerarkaasu ay hirgalaan, hawshaasna la qabto lana controlo. Xeerkaas wuxuu kaloo sii qeexayaayoo aad u muhiim u ah dhakhaatiirta ama dadka xirfadlayaasha ah oo ka shaqeeya xarumaha caafimaadka Puntland, meelka magaalo kasta ahaatee, buu qeexayaa qaabkii loo controli lahaa shahaadadooda, aqoontooda, khibradooda iyo wixii lamidkaa. Marka habkaa markii la maro oo dadkii shaqadoodii la qiimeeyo iyo aqoontoodii la qiimeeyo, daawadii taalena la qiimeeyo, waxaa yaraanaya dhibaatada ay keenayso daawada aad aynu hadda ka hadlayno. De kuwaas waaba wan khaain wadana weeye, dadka iyo dalkana dhibaato ku haya, sumaynayana, adduun iyo aakhirana aan wax ay ka heliyaan aysan jiranin. Waxay qiimeynayaan oo kaliya xoogaa lacaga oo xaaraana oo ay kurtaan oo ay dadka masaakiinta wax ku yeelaan. Waxaan u sheegayaa, war Ilaahay inaan ka baqdaan, inaan wax tayo iyo qiimo fiican aan lahayn oo aan qiimo hagaagsan ku fadhiyin inaynan dadka u keenin, in dadka ay ka daysaan daawooyinka dhacay ama daawooyinka qiimo tayadoodu yar dhahay oo aan wax tarayn cudurkii markaa loo qaadanayay. Waxaan idinka codsananaa inaad ummaddiina u naxdaan, dadkiina aad u naxdaan, aad ogaataan lacag la
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Abshir Xirsi oo ah kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland, islamarkaana agaasimaha caafimaadka asaasiga ee Puntland. Daawadayaal, ee daawooyinka dhacay ee dadka laga iibiyo ka sokow, waxaa jira, sidaynu u sheegnay horeyba, dad iyagu toos u taga farmashiyaasha oo daawooyinka weydiista iyadoo aan wax waraaqa aanay haysanin, iyagoo qiil uga dhigaya daawadaas hebel ayaan ku arkay ama qof waalidii ah ayaa cuni jiray marka madaxu uu xanuuno ama dhabarku uu xanuuno. Ee dadka qaar ayaa jira dadka ku waaniya ee cuntada noocaasa badsada, iyagoo meel ay ka keeneen aanay jirinin. Maxaa yeele dadkeennu way hadlaan oo hadalkooda ayaa badan halkii ay wax qori lahaayeen hadday yihiin bulshada Soomaaliyeed. Markaas waxaa jira habab kale iyo siyaabo kale oo dadka loo dhibaateeyo oo isla barnaamijkeena aanu kusoo qaadan doono, laakiin laynka telefoonka marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Cagta waa aniga kugu soo laabtay, waa Cabdaahir waaye wax kula hadlaayo.
Haye walaal.
Horta habeen wanaagsan, Ilaah baa mahadla horta dadka xanuunsan maaragtay caafimaad Ilaah siiyo, annagana caafimaad Ilaahna siiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo Aamiin.
Okay, talo bixin iyo waxay u baahan tahay ra'yi uu qofka ka dhiibto, qofka walaalkiisa xanuunsan iyo qofka walaalkiisa xanuunka gelinayo. Marka aniga ahaan caawa waxaan dhihi lahaa wacyigelinta waxay u baahan tahay dowladda inay ka timaado, shacabka inay ka timaado, in loo sheego dadka abiise la siiyo, la dhaho war ka joog, dowladda ay tiraahdo, ilaa ay dowladda ka keenayso maamul baara dib habeena ku sameeya dhakhaatiirtan oo Civil boardka.
Aad iyo aad.
Number 2, baaritaan ay dowladda ay la sameyso, maaragtay, baaritaan cad, iskaan, maadaama iskaan una jirin, aada ogeyn kartoonkan daawada ku jirto inuu dhacsan yahay, aada ogeyn kartoonkan ma dacasaa ku jiro, ma shaambaa ku jirto, ma daawaa ku jirto. Waxay u baahan tahay wax ogaado wixii ku jiro.
Aad iyo aad.
Okay, saddex, ilaalinta ilmaha yaryar oo under 18-ka ah, sida hooyadii hadda ka hadasho kale, Burco hergabiraa qabtay cunugaray tiri orod io aad farmashiyaha daawada hergaha iisoo qaad.
Waa kaa. Aad iyo aad.
Kaniin waxaa loo keenay cuncun ah.
Ha, ceergaabay ahayd.
Ilaalinta dirista ilmaha yaryar iyo in markuu arko qof jooga, mas-uul farmashiya joogo, inuu weydiiyo qofkan war warqad maa sidataa? Maya, ku laabo qofkii kuusoo dirtay daawadan. Waa ilaalin.
Guud iyo mid gaar.
Aad iyo aad.
Okay, saddex, isticmaalka daawada aan lagu qorin, daawo aan lagu qorin inaad isticmaalin. Waxaan u badanaa Soomaalideena inaan annaga isdaaweyno. Anoo iska joogo meelaa imaanaysa, waxay leedahay war gaas ay ahay, kaniin gaas c gaaska inuu ku hayo sidee ku ogaatay?
Waa cilad.
Waa cilad farsamo jirto.
Aad iyo aad.
Waa in qofka uu ogaadaa wixii haaya.
Waa run.
Waa inuu ogaadaa daawadu isticmaalayo. Sug.
Haye.
Okay, number 6, waxaa u baahanahay ogaanshaha taariikhda daawada aa isticmaalayso inaad og tahay. Waxaan u badannahay dad aan waxba akrin, laakiin waa lagu akrinaa. Tag qofka guriga kugu dhegan, deris fiicanaan leenahay, walaal fiicanaan leenahay, waalid fiicanaan leenahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
War daawada ha lagu akriyo. Waxaa arkaysaa
Waxaa dhici jirtay, waa kaa dhex gelaya wax yar. Waxaa dhacda qofka geerash ama garaashka baabuurta markuu furanayo waa qof makaaniga, qofka farmashiye furanaya waa farmashiista ugu yaraan ama waa dhakhtar. Baac mushtarka qofka noqonaya waa qof dhaqaalaha wax ka yaqaan. Taa meeshii way ka baxday oo dadka maalan farmashiyaasha lahaan kara iminka dhul badan gobolada, degmooyinka, tuulooyinka Soomaaliya dad caafimaadka bartay maaha, laakiin waxaa dhici karta laba qof oo caafimaadka wax ka baratay inay shaqo geliyaan, laakiin iyaga oo ah mulkiilayaasha haba yaraatee daawada waxba kalama socdaan. Taa lafteedu soo lama oran karo waa dhibaato jirta?
Waa dhibaato jirta. Waxaa dhici karta qof waxaa la yidhi meel u cad meel ka madow. Waxaa arkaysa qofka lacagaa u cad, adiga kuma caddo.
Waa run.
Markaas ana markii lacag ay caddahay, cagta xaaji markaad ii timaado, waxaan ahay doctor daaweeye cudur walba oo qof ku dhaco. Waxaan dhahaa, waxaan leeyahay waa doctorka guud, cudur walbaan daaweeya. Marka lama baano war qofka walaalka waa in aad maaragtay u hiishaa, mar aad hiila siisaa waa markuu xanuunsan yahay uu nabigu inuu ka dardaarmo xataa.
Si fiican. Si fiican.
Marka
Aad iyo aad. Ugu dambaystii, dadka Soomaaliya gudaheeda ku nool, gobollada, degmooyinka, tuulooyinka ee yaqaana dadka daawada dhacda iibiya, dadkaas maxaad ku waaninaysaa?
waxaan dhihi lahaa oo aan dhihi lahaa, war adiga isxisaabi kow, war adigay ku qabanaysaa qofkan daawada uu gadaayo, adigay beri ku qabanaysaa oo adaa u baahanayo oo adaa isticmaalayo. War wacyigeli dadka dheh, haddaad og tahay ninka daawada gadaayo, aad og tahay adresskiisa, aad og tahay meeshuu ka keeno, aad og tahay wuxuu uu isticmaalo, aad og tahay musuq maasuquu sameeyo, war dadka kala hortag oo dheh war hebel farmasiyihiisa daawadaasaa taalo. Waxaa u baahan tahay in aad kacdo. Ma u baahnid dowladda inay wax samayso. Dowladda qof walba wuxuu leeyahay dowladda waxaad samayso. Dowladda waxay wax sameyn kartaa markaa aniga aan istaago dowladda horteeda, aan dhaho war aniga waxaan diyaar u ahay maanta inaan cagta hortiisa istaago, aan dhaho war dowladda ka hor maxaan qabtaa, war dowladda ka hor maxaan sameeya, war dowladda ka hor sideen u badbaadiyaa cunugaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ha.
Waxaan dhegeyso, waxaan ka daawaday aan ka fiirsaday internetka
Ha. Ha.
qof indhaha ka dhacay, yacni daawo la siiyey awgeed indhaha ugu dhacay.
Haye. Waa gartay.
Walaalihii Soomaalida wuxuu weydiinaya marka in loo tacaalo oo wax la siiyo. Wuxuu degan yahay Afgooye.
Aad baad.
Marka waxaa arkaysaa dhibaatadii meel walbay qofka taabanaysaa marka, laakiin waxaa looga hortegi karaa waxaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad waa u mahad celinayaa saaxiibkay oo runtii talooyin badanna soo gudbiyey, ee dadkana tusaaleynaya in lagala dagaalamo ee dadka dhibaataynaya ee lagana waaniyo arrimaha noocaasi. Waa kaaga mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga?
Faarax baa la yidhaha walaal, London.
Faaraxow, ee ka waran daawooyinka dhacay ee gudaha Soomaaliya ee rag iyo dumarba la iibinayo iyadoon dadka loo aaba yeelin, xaalkaas waa sidee?
Asalaamu calaykum.
Ha, waan ku maqlayaa, ee telefoonka igala socoyaa.
Okay.
Soo Faarax maaha?
Salaam. Ne Aweys waay. Asalaamu calaykum.
Oo Aweysaa soo galay. Faarax waa ka baxay meesha. Aweys, intee joogta adiga?
Waxaan joogaa waddanka Netherland.
Daawooyinka dhacay ee Soomaaliya inay jiraan ma la socotaa mase waxba kalama socotid?
Aad iyo aad waa la socdaa, gaar ahaan suuqa Bakaaraha waxaan aragnay daawooyin ampicillin capsulka oo la cabeeyey.
Haye.
Taas waa aragnay, dhibaatooyin badan ay dadka Soomaaliyeed ku dhaceen waa aragnay. Taasna waxaa looga hortegi karaa wasaaradda caafimaadka waa inay ay sameysaa control ah markay daawada soo degayso in la fiiriyo. Taas ayaa looga hortegi karaa sidaan aaminsanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wadamada hormaray markii aad daawo aad doonanaysid, adigoona oo warqad wadan ama farmashiyaha markaad tagtid, dhakhtarka waxaan kuu qoran ma kasoo gedi kartid. Haddaad tirahda daawadaasaan rabaa, ma lagaa yeelayo.
Aad iyo aad.
Marka taas dhibaatada jirta waxay tahay maamulka meesha meel walba oo maamul ka jiro waa in maamulkaas ay daawooyinka controlaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa sida aad u gobaabinaysid maamulada iyo guud ahaanba bulshada. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka, walaal.
Waa dhawa waxay.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Liibaan Ciise.
Xaggee joogtaa, Liibaan Ciise?
Waxaa jooga dalka Holland.
Haye Liibaan, daawo dhacday inay jirto oo Soomaaliya laga iibiyo ma la socotaa mase waa wax kugu cusub?
Waa la socdaa, aniga indhahii ku arka oo mahano.
Iyo bal iiga warran arrintaas.
Waxaa arkay aniga nin farmashiyo u furan yahay oo dhakhtar isku tilmaamayo, misna dadka ku durayo cirbada tetana la dhaho.
Ii wad Liibaan, waa ku maqlayaa.
Cirbadaas tetanada waxaa ku qoran 10 year ama 10 sana ku qoran.
Haye.
10 sana ku qoran, qofka lagu durayana yacni waa qof adiga 15 jir ama 10 jir. Ma fiirinaya marka 10 sano miya, hal sano miya, qofka wuu iskaaga durayaa.
Waa gartay. Ama waa waxaan waxba u taraynin ama waa mid ku culus.
Yacni waa qof way ka tan weyn tahay 10 sano tetane yani qofka lagu duraa inta 10 sano ka gaarayo dhan 10 sano waxa waaye cirbadu way heesanaysaa xanuunkii mahano.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka adigu markaas wax ra'yiya ma ka geysata mase meesha waa ka carartay?
Wallahi aniga markaas wax ra'yi kama geysan karo, yani qofki lama hadli kartid, waa qof kaa weyn ama qof kaa baawar badan. Yani wixii waan arkay, qoraalka arkay, kabacdi waan iska baxay, kabacdi maba aaminin dhakhtar Soomaaliya. Laakiin Soomaalida o dhan waxaan kula talinayaa meel walbay joogaan, hadday maqlayaan, siiba dadka Soomaaliya joogo, waxaan kula talinayaa dhakhtarka yaan la aaminin. Qof walba hadduu xanuun caadi hayo, biyo caadi ha iska cabo.
Laakiin Liibaan, biyaha haraadkaa loo cabaa, biyuhuna waa fiican yihiin, waa nolol, laakiin biyuhu daawo kasta ma noqon karaan. Marka dadka ma waxaad leedahay dhakhtar loo tegin kulligoodba?
Maya, dhakhtarka hala tago, laakiin dad waxaa jiro xanuunsan ku dhahayo hergab baa hayo.
Haye.
Hergab baa dhakhtar la aadaya. Dhakhtar maxaa kuu sheegaya hergab hadduu ku hayo? Waxba ma kuu sheegayo.
Yacni waa aad taqaanaa hergabka sida loo daaweeyo maad leedahay?
Maya, yani normal, yani haddaad waxaad gurigaada joogtid oo wax kulula caabtid, normal aad samaysid, yani wixii waa kaa baxaya. Aniga hadda waddankaa joogno kale daawo laisma siiyo.
Aad iyo aad.
Yani daawada dhan waa lagaa dhoorayaa.
Aad baad u mahadsan tahay Liibaan, adigoo Holland jooga. Waa kuu mahad celinayaa sida barnaamijka aad uga qayb qaadatay iyo talooyinka aad soo jeedisay ee wanaagsan. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum waraxmat.
Calaykum assalam walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waxaan rabaa in lii gudbiya cagmadhiga.
Asagii baa kula hadlaya adiga wala waad maqlaysaa iminka?
Waan ku maqlayaa, haa.
Haye, magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waxaa la Zakariye, waxaan kasoo hadlaa magaalada Jarmalka.
Zakariya, Jarmalkaad joogtaa, ee adigu daawooyinkan dhacan iyo waxaan la sheegaya ma la socotaa?
Waan la socdaa, si fiican aan u dhageystay, laakiin waxaan u arkaa aniga daawooyinkan way jiraan horta dad badan dhibaatooyin badan ku habsatay.
Sax.
Oo marka
Ha, waa ku maqlaya Zakariya.
Maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Marka waxa waaye horta qofka bani aadamka ma fiicno inuu baxo oo macnaha 2 kunteelar ama 3 kunteelar oo magaalada oo ka keeno mathalan Shiinaha ama Jabaanka meeshuu aadaba oo ganacsatanimo uu ka raadiyo ama hunguri uu ka raadiyo dadka walaalihiisa inuu usoo gado wax oo macnaha walaalihiisa waxba ay u taraynin inuu ku dhameeyo oo damcay, horta kaas horta Ilaah naga qabto.
Waa gartay.
Waanu aniga Soomaali markaana waa is ognahay, waanu marka aniga 3 kunteelar 4 kunteelar aan soo qaado aan kasoo dejiyo degeda, waxaa laga yaabaa anigoo taagan degeda in waasta aan ugu soo bixiyo.
Aad iyo aad.
Ha, marka kan keenay iyo kan waastada kusoo bixiyeyba horta waa isku dambi labadooda.
Waa gartay.
Marka waxa waaye Soomaali iyadaaba dhibaateysan, iyadoo dhibaateysan ninkii dhibaato ugu sii daray anoo dhowr iyo 20 sano iyo ka badan hadda dagaalo iyo dhibaato badan ku socoto.
Aad iyo aad.
Siiba hooyooyinka anaga na dhaleen.
Aad iyo aad.
Waano ayagoo xanuunkooda iska badan, haddana qofka baniaadamka wax aqris oona ka siinin, haddana isaga iska sii xanuunsan, lagama yaabo inuu daawada iska aqriyo ama iska fiiriyo.
Aad iyo aad.
Aqoontii way ku yar tahay dadka.
Aad iyo aad baad umahadsantaha adigoo Jarmalka jooga ee fikirkaaga iyo waanadaada labadaba. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Magacayga walaal waa Umu Bile.
Umu Bile, intee joogta adiga?
Waxaan joogaa Denmark.
Haye, markaa ma la socotaa barnaamijkan caawa?
Si fiican, haa, waa la socdaa.
Haye, weli ma aragtay dad la siiyey daawo dhacday oo wax ku noqday?
2000kii aniga waxaa igu dhacday, waxaan joogay Soomaaliya.
Haye.
Waxaan haystay markaas afar caruura, uurna waan lahaa.
Waa mid shanaad baad sugaysay?
Haa.
Haye.
Ilaahay wuxuu xugmay inaan ilmaha laba u baahday inaan geeyo meel xanaano ah.
Waa gartay.
Waxaa laygu yidhi soo jakin.
Ha, soo xaalka caafimaadkooda soo eg.
Ha, dhakhtar magaciisa aanan rabin hadda inaan sheego ayaan u geeyo, doctor caruureyda.
Magaaladaasi waa tee?
Muqdisho.
Haye.
Waxaan markaan u geeyay wuxuu igu yidhaahday raajiyo saare, waxaa haya labadaba nabara feeraha uga yaalo.
Labadaba nabaraa ku yaal buu ku yidhi.
Tiibishada waagaas nabara ku yaala socotay, ma fahanta?
Aad baan ku nabaraa ku aad baan ku fahmay.
Labadii kalean damacnay inaan fiirino, waan fiirinay.
Haye, isla meeshii ayaad ku fiirida mase meel kale?
Isla dhakhtarkiaa u geynay.
Haye.
Markaan u geyna wuxuu nagu yidhi labada kalena waa nabaraa ku yaalo.
Afartaba nabaraa ku yaala.
Anigii odagii qoortaan isu galnay.
Adigii odagii qoorta isu gasheen.
Isla markii cunugii shanaadaan dhalay, annagii oon dhakhtar kale ilmihii geynin, uu leeyahay ilmahan xanuunsan wax ma siisid, problemka adiga waaye. Adigu buuq family meeshaas nooga bilowday.
Ilmaha muuqaalkoodu siduu u yeelay?
Ma xuma, aad ay u qurux badan.
Marka muuqaalkooda la arko miyaa laga naxaya mase muuqaalkoodu wuu fiicnaa?
Aad oo u qurux badnaayeen.
Yacni wiilal waxay ahaayeen iyo gabdho maasha Allah ah.
Si fiican.
Kan shanaad baa dhashay.
Kii shanaadaan dhalay, Ilaahay qadartiis wiil baa la teliyey. Wuxuu ku yidhi odaga war dhakhtar kala gee, gabadha ha ku qaylinin, bal soo ogow.
Waa gartay.
Waxaa loo geeyey marka dhakhtar kale oo isagana fariisan jiray wadada la yidhaahdo Maxamuud Xarbi, wadada dheer oo 30-ka.
Waa lagu yaqaanaa.
Marka markii u geeyey uu fiiriyey, wuxuu ku yidhaahday ilmahan yaa adiga maa dhalahaa ayuu ku yidhi.
Haye.
Dhakhtarkii warqadihiyaa loo geeyey raajiyaalka, wuxuu yidhaahday ilmahan tiibisha ma qabaan, kow dheh.
Haye.
Waa ilmo caafimaad qabo, hooyadooda aaway, umul waayuu ku yidhi, ma fahante?
Aad iyo aad. Marka ammaan baa soo socota.
Haa, markaas wuxuu igu haystaa caano lo-aad oo ilmaha siin jiray ka bedel, booraha la siiyo.
Yacni caanaha looda inta laga daayo caana booraha budada biyaha lagu qaso.
Haa.
Waa arrin kale.
Marka dhakhtarkii la taliyay wuxuu ku dhahay caano la-aad oo saafi ah oo dhulkan laga keenaayo oo sidaa sheegaysid dadkooda keenayaan oo intaa helaysid maxaa booro ku u siinaysaa?
Waa gartay.
Ilmahan haddii aad awoodid xitaa dugsiga banaanka ha iska geynin, ilmo noocaan oo caafimaadkaan le aniga waktigan wadankan kuma haayo, ma garata?
Si fiican.
Marka sidii un bilaabatay in ilmaha macalin dugsi guriga loogu qabto, laakiin dhibaatooyinka dhacay waxay tahay ilmaha oon cuduradaas qabin ama dadkii aan qabin in lagu sheego dawadii markaas ilmihii la siiyo dhib kale ay ka qaadaan.
Waa runta, waxa weeye haddii cudur aan meesha jirin uu yimaado cudur ayaa bilaabanaya marka daawo aan loo baahnayn la qaato. Waa runtaa weeyaan taasi.
Marka Soomaaliya dhibka ku dhacay ama barbalaamka ku dhacay mid 22da sano soo socotay waaye.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinaya walaalo, waxaa jira qaabab kale oo dadka lagu dhibaateeyo. Dad ayaa jira meelo furta oo yidhaahda wax walbaan ognahay oo qofka waxa haya ayaan sheegaynaa. Dad badan oo masaakiin oo iska xanuunsan ayaa jira. Meeshii ayay imanayaan qofkii furtay. Qof baa meel fadhiya miisa, waraaq buu haystaa, qofkii buu la sheekaysanayaa. Wuxuu leeyahay qofkii xanuun baa haya, markii maqribka la gaaro korka ayaa dhana xafafa, waan isxogaa, habeenkii ma seexdo, guuxa dhegahayga ka baxaya, habeenkii oo dhan gaari baan wadaa. Wax saas ayuu qofkii sheeganaya oo waa qof iska dhibaataysan isagu. Marka kii wax qorqoray qofkii fadhiisuu leeyahay, kii meesha furtay ee iska dhigayay qofka khatarta ah ama gabar ama wiil ayaa loo sheegaya, laleeyahay qofka halkaa fadhiyahay wuxuu sheegtay inuu maqribkii sidaa noqdo, habeenkii guuxa ku jira. Waxaas warbixinta isagoo haysta ayuu qofkii qaabilaya. Qofkii baa laleeyahay xaalkaagu ma fiicna, ii waran. Qofkii markuu hadalka bilaabaa laleeyahay adiga waxaad ogtahay qof dhagihiisa guux ka baxayo, adiga waxaad ogtahay qof maqribkii saasa, ilaa kii kale ayaa u warramay. Dadka sidaa ku qaraabta ee dadka yidhahda malabka badan cuna ama hilibka noocaasa cuna, ee iyaguna dadka dhibaateeya, maxaad leedahay?
Wallaahi iyaguna waa dhib kale. Ilaahay subxaana watacaala ummadda ha usoo miciino dadka dhibay oo ama raashinka dhacay keena ama daawada dhacda keena. Wadanka dhakhaatiirta ha noqoto, siyaasiyiinta ha noqoto, dadka shacabka wax qolo wax u yaraysatay ma lahan. Marka aniga waxaan kula talinayaa dadka waxyaabahaas ama hore usoo sameeyey ama hadda faraha kula jira, Ilaahay wada subxaana watacaala ha u noqdeen, ha ka baqeen, ummadana dhibka ha ka daayeen. Kan xabadda wato ama kan madfaca soo ridaayo waaba weji, laakiin kan raashinka dhacay iyo dawada dhacday keenaya, waxaan u sheegaynaa ummadda inta aad qabtaan waad qabtaan, ka toobad keena, inta dambena hala badbaadiye inta wax maqlaysa ama siyaasiyiin lah ama wadanka wax u qaban karto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sheekadii aad nooga sheekaysay ee aad nala qaybsatay iyo weliba ra'yigaaga iyo talada ugu dambeysay aad usoo jeedinaysid kuwa iyagu ka beec mushtara ee daawada dhacday iyo raashinka dhacay iyo waxa dhacay iyo wax kastoo dhacayba. Aad baan kaaga mahad celinaya walaal, soo dhawo baan kuleeyahay mar kale.
Adaa mudan.
Waa hagaag, halkaad nagala socotaan waa Universal iyo barnaamijkeeni ra'yiga iyo toddobaadkan. Waxaynu iminka dheehanaynaa muuqaalo kale magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo dadka qaar oo ka sheekeynaya qaabka iyo sida iyo saameynta ay leeyihiin cunooyinka dhacay iyo daawooyinka dhacay iyo siday u arkaan iyo talada ay ka dhiibanayaan, iyo weliba mas-uuliyiinta laftoodu sida ay u arkaan in dadkan looga dabategi karo oo wax looga qaban karo. Muuqaaladii magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho iyo daawasho wacan.
Koodo intii dowlad la-aanta lagu jiray, anigu waa ka horreeyey waqtigii dowladda ay dalka ka jiri jirtay baan joogay. Dalku wuxuu lahaa kontarool dawooyinka keliya ah, hay-ad leeraa Isbiima ayaa kontarooli jirtay dawooyinka. Markii dowladda dhexe meesha ka baxday, dad gaangisa oo aan shakhsiyad lahayn oo mujtamaca Soomaaliyeedba waxay ku fadhiyaan aan aqoon oo caalamku inuu ku xisaabtamayo wax la yidhaha Banca del Popolo aan ogeyn ayaa waxay keeneen dhammaan, ha ahaato raashin, ha ahaato dawo, ha ahaato wax kasta, waxa dhacay soo xaabiyeen. Waxaa la ii sheegay hadda ka hor Hindiya oo lagu tilmaamo dadka u adag adduunka inuu nin qandaraas ku qaatay Soomaaliya dawada dhacday, nin ganacsadaahoo Hindiyuna uu ku siiyey. Markuu saddex dana daldalahayey uu markii dambe u tagay, dawo dhacday waxaan rabaa raashin dhacay. Wuxuu dalka aad ka timid dad ma ku nool yahay? Haah buu yidhi. Naga tago, naclad Allah kugu riday, wax damiir lama tiiday, waa u diiday. Waxaan marka idiin sheegahayaa, aanna u sheegayaa mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan, aanna ka codsanaynaa qaranka dhisan inay ka taxadaraan waxaa dalkan ka buuxa dawa dhacday. Midda aan dhicin tayadeeda ayaa yar. Halkii kaniini waxaa loogu talagalay kalooriyada loogu talagalay, itemka loogu talagalay halka kaniini ayay waxay gelinayaan 20 xabo. Markaas haddaad 100 laqdid, haddaad 100 laqdid wax kugu tari. Dadkii marka dadkii wax magaratada ahay waxay leeyihin 20 20 baanu u laqnaa. Arrintaasuna caaday noqonaysaa. Aniga waxaa igu dhacay hadda kahor, anigoo xanuunsan oo aad u xanuunsanahaya ayaa la ii soo qoray dawo la yidhaahdo Mega 5 Mega. Nin baanu imid, qole hay-adahan laba xaba ka soo qaatay. Labada xaba markay iga dhammaataa ninu imid, wuxuu siiyey laba cirbadood. Midda ugu horreysa markaan isku durmaagay, nasiibkayga wanaagsan waa geli weyse, waxay geli weyse xididkii raaci weyse, xididkii lagu dhiijiyaaba wuu qarxaa. Inta gartoo iska qabtaan daadiyey. 6 sano oo calaa xaaliya gacantii waxay ahayd waxaan igu ooloo kale kabaabiyo way kabaabiyoonaysay. Marka markaas wixii ka dambeeya anugu waaba iska dhaafay oo waxaan leedaha balata medicinalis, dawooyinkan caadigaan iska isticmaalaa. Shaki cuqdadaabay igu dhalatayba aniga waxyeello weyn baa iga soo gaartay. Ilaah baas iga bixiyey, Rabbi baa iga bixiyey. Dadka magaalada jooga inta aan waalayn iyo inta waalan baa badan. Waxaasuna waxay ka yimaadeen raashinka iyo dawada dhacday. Dadka dalka lagama aqoon badanaaba kolestaroonka, lagama aqoon maaragtay kaadi macaanka lagama aqoon, haddii Alla kuu roon yahay dhiikarka faraha badan. Waxaasoo dhan waxaa keenay dawada raashinka dhacay baa keena oo layska daldalahayo. Marka waxaan dadka u sheegayaa inay ka taxadaraan, ganacsatadana waxaan ka codsanahayaa inay shakhsiyad isu yeelaan oy dadkooda iyo dalkooda u hamradaan oo ay ka joojiyaan waxa dhacay. Waayo kama damiir liito kan u soo fogeynaya dadkiisa midka ka soo fogeynahaya, kama uu damiir liito inuu ka ficil qaato wey.
Dawada dhacday dhibaatada ay u geysatay mujtamaca Soomaaliyeed aniga qayb baa iga soo gaadhay. Waxaan ugu kacay qum wax la yidhaahdo, waxaan u isticmaali jiray kaniinigan Bactrim Forte la yidhaahdo.
Farmashi tegey, waan ka soo iibsaday. Dhakhtar iyo waxba uma aanan mari jirin. Qaladkaa waxbaan ku lahaa. Ha yeeshee markaa isticmaalay waxa ugu kacshay allergic wax la yidhaha. Allergic-ka aniga ma aanan qabi jirin oo xagga jirka ah. Kaniiniga markaan isticmaalay korkayga oo dhan baa googo'ay. Horta dab baa igu shidmay, dabadeedna korkayga wuu googo'ay. Waxaa ka soo yaacay kulli, wuu barbararay, dabadeedna nabro isu beddelay. Waan seexan waayey, waa jirkayga oo dhan. Dhakhtar baan si deg dega u tegey. Wuxuu ii sheegay inaa dawo dhacday oo weliba waqti hore dhacday inaa isticmaalay buu ii sheegay. Waa dhibka iga soo gaaray. Waxaana ahaa qofka ugu dawa qaadashada yar. Marka dawada dhacday waxaa socodsiiyey oo aad u socodsiiyey oo qayb ka qaatay inay mujtamaca dhex gasho warbaahinta ruuxeedu qayb bay ka qaadatay, waayo way xayeysiiyeen. Qofku markuu inuu jiran yahaa la rabay uu jirrado, meeshuu dhakhtar inuu ka aada la rabay, idaacaddaa wax sheegtay, dawadaasaa loo qaadanaya, taasaa loo qaadanaya, waxbaa idaacadda sheegtay. Dadka way baxeen, iskuma hawshaarin muxuu ahaa dhakhtare, toos waxay u abbaareen farmasiyaashii. Dabadeedna waxay soo qaateen muxuu ahaa dawo hebel isii bay yidhaahdeen. Kii gadaya mauna dhihin warqad ma wadataa, wuu ka gaday sidou gadanayo bariis ama sonkor ama saliid uu ka gadanayo wuu ka gaday. Way isticmaaleen. Waxaan arkay aniga, waan arkay islaamo ilmo ku jiraan uu inta dawooyinkaa la xayeysiiye doontay, kaalmay siinaysaa iyo awoodday u kordhina iyo wax la yidhi, soo qaatay, dabadeedna ilmihii soo tuuray. Waan arkay kuwa laga geday. Waxaan arkay dawo muxuu ahaa midda fool kordhinta ah laga geday ee muxuu ahaa ku dhibaatoobay xilligii dhalmada iyo fooshana aanay ku jirin. Waan arkay ilaa dhowr iyo 20kii sano dawada dalka imaanaysayna waxay u badnayd dhammaan muxuu ahaa dawo dhacday. Adinkuba waxaad tagtaan meelaha farmasiyaalka ah, adoore dawo ma taallo, ku arki maysid. Meeshii 10 cirbadood ay taallana waad garan jirteen. Markaa soo gasho adoore dawo ayaa ku soo gelahayay, yaa ku soo gelahayay. Adinku sooma adnaan gaarina, laakiin runtii meelaha dawooyinka rasmiga ah yaalliin markaad gasho ama cusbitaalladaada ama farmasiyaalka aadee, adooraha ku soo sankaaga soo gala waxay ahaan jireen adoore dawo inay taalla meesha, waa dareemi jirta. Laakiin hadda ma taallo. Kuwaa la tega dawooyinka hadda la isticmaalahayo, meeshii kaniinigan ay ku qoran tahay muxuu ahaa 500 oo miligram ay ku qoran tahay, kuma jirto 20 miligram kuma jirto, oo muxuu ahaa ah wixii laga rabay, maadooyinka laga rabay kuma jiraan. Iyadii oo dhacday, iyadii oo quality-gii laga dhimay, intaasoo dhan baa horta shacabkan isugu darsoontay. Wax quality oo markay dawladdu soo degaan quality control wax la yidhahdaa jiri jiray oo baara oo ogaada muxuu ahaa dawadaanu inay dhacday, inay quality-gii la rabay ku jiro. Ma jiro shaybaar, ma jiro, waxba ma jiraan. Waxaa weeye nin ganacsadaha oo ari dhoofsaday dabadeedna dhar baatiya keenay oo kale. Way baxaan, waxay shirkaday la soo heshiiyaan, way keenaan, waxunbay keenaan. Wixiina waxaa loo adeegsadaa muxuu ahaa idaacadaha oo la yidhaha daawo heblaa taalle ah la soo doonto. Dadkuna waa doontaa waana isticmaalaan. Waxaan aaminsanahay dadka badanaa ku le'day muxuu ahaa dalka waxyaabaha dilay inay ugu badan yihiin dawada dhacday iyo dawada aan quality-ga ahayn oo cudurkii aan asiibi karaynin.
Hadda ummaddan sideedaba u baaba'san, haddana daawo dhacday ka iibisa, waxa kolley waxay la mid tahay kuwii xabadda ku leynayay, waxba kama duwana. Marka arrinka haddii uu jiro, muxuu ahaayo ku caddaato, waa lala xisaabtami doonaa ciddaas, cadaaladdana waa la horgeynayaa, haddii ay yihiin shakhsiyaal, haddii ay yihiin kambaniyaal oo waxaa si ganacsada ay yihiin. Arrinkaas kolleyba insha Allahu tacaala baaritaanaan ku samaynaynaa. Marka la xaqiijiyo oo warkaas jiro, insha Allah tallaabada ku habboon ayaan ka qaadi doona biidn illah. Wax lala yaabo waaye, horey waa u dhici jirtay waxaas oo kale, laakiin maanta oo waddankii sharci iyo kala dambeyn iyo nidaam uu ka jiro oo dowladdiina ay maanta saldhigeedu iyo caasimadda ay joogto, in daawo dhacda la keeno wax suurtageli kara ma ahan. Haddii ay dhacdana cadaaladda la horgeynayaa. Shacabka Soomaaliyeed u dulqaadan mayno, wax allaale wixii dhibaato ah ku ah ma ku fiirsanayno. Ciddii isku daydana arrinkaas maalin uun maalmaha ka mid ah waa la qaban doonaa, waana la xisaabtami doonaa biidn illah. Ciddii og arrinkaas mase aragtay mase xaqiijinaysa mase u hayso caddeymo, inayna soo gaarsiiyaan si annagana jihooyinka ku habboon Oo amniga u gaarsiino si tallaabo loo.
Waa hagaag, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka nagala qayb galay ee qaybta Muqdisho ee ka sheeganaya dhibaatooyinka daawooyinka dhacay iyo mas-uulka isaguna ka hadlayay qaabka iyo sida ay tahay in loo dabagalo dadka iyagu daawooyinka dhacay iyo waxyaabaha aan habboonayn ummadda kula dhex wareegaya. Weli waxaad nagala socotaan Universal, barnaamijkii ra'yiga dadweynaha oo isagu daaran ama ku saabsan daawooyinka dhacay iyo cuntooyinka dhacay ee guud ahaanba lagu iibiyo ee dhulka Soomaalidu ay degto iyo siyaabaha looga hortegi karo ama loo joojin karo. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga walaal?
Waxaa la soo hadlayaa London. Marka arrintaas nin baa raba inuu ka hadlo.
Haye walaal.
Wuxuuna joogaa Muqdisho. Marka taleefonkuu ka cabanaya in taleefonka laga qaban waaye. Marka please, taleefonka ma laga qaban karaa?
Telefoonka waa laga qaban karaa, laakiin maadaama telefoonkii lasoo gelgelayo, taas ayaa keenaysa in looga hormaro. Waan ka xumahay isagoo Muqdisho jooga in telefoonka usoo geli waayo, maxaa yeele dad badan oo daawadayaala ayaa leynka telefoonka ku jira. Balse waxaynu ku dadaalaynaa sida uu kusoo geli karo, isaguna yuusan ka daalin inuu kusoo celceliyo. Adiguna laynka haddaad ku jiri karaysid, marka aniga adigu aan wada hadalno, waxaa laga yaabaa in lagaa saacidi karayo. Aad baad umahadsantaa walaal. Qofkaa jeclaa inuu ka qayb galo, adigu wax ra'yiga ma dhibanaysaa?
Aad iyo aad buu xogogaal ugu yahay, aad buu xogogaal ugu yahay. Marka inuu ku hadluu doonaya, insha Allah. Bal isku daya inaad ka qabataan.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Walow telefoonadu ay isdaba socdaan, aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya fariintaas. Aad baad umahadsan tahay walaalo.
Thank you.
Waaya, laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga?
Magacayga Uma Xabsa waay.
Haye, ka waran arrintan ku saabsan daawooyinka dhacay, ra'yigaagu muxuu yahay?
Waa runad, waxaa la sheegayay waxa muuqdo o dhan waa cadda.
Haye.
Hadda Soomaaliya balaayaa kala goosatay, wax kaloon dhihi karna ma jiraan.
Haye, marka adigu ma ka warhaysaa, wax xoogaala ma u tahay mase?
Haa, xogagaal baanu ahay, sababtay tahay aniga 2004-kii baan Soomaaliya ka imid. Waxa weye waan ogahay capsulka ay gadaan inuu yahay budo ay meesha ku shubaan iyo maxay ahayd dambaska weliba reeruhu ay ku karsadaan raashinka.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa capsulkaas intaan lagu shubin dambaskan raashinka iyo waxan kale, markii hore isagoo ebera xaggee bay ka keeneen?
Waxay ka keeneen waxa weeyaan marka u horeysa wayba macbilaan, macbil bay ku samaystaan, waxayna ku samaystaan bakaaro.
Marka dambaskii bay ku shubayaan, burkii bay ku shubayaan.
Bur bay ku shubayaan, dambas bay ku shubayaan, daqiiqda raashinkay ku shubayaan dadka. Marka saasaa looga gadaa. Mida kaleeto expire iyadoo ay meel walba ka keensadaan, sida biyaha la qaso, maxay ahayd, sida daawooyinkaas. Kadibna waxa waaya xitaa dheed hadduu ku yaalo way u kala bedelaan.
Adigu weli ma la kulantay qof iibiya, ma aragta weli?
Anigay bay u dhacda kula hadlahay.
Bal iiga waran xaalkaaga, maxaad cuntay?
Aniga waxaan cunay waa marka horta markii hore waxaan waxa weye nabar baa wuxuu iga soo baxa daan.
Waa gartay.
Nabarkii daanka markuu iga soo baxay, aniga waxaan ushaqaynayay reer Wardhiigley baan ahaa, waxaan ushaqaynayay Isbitaal Madiino, qeybta qaliinka.
Waa gartay.
Nabarkii daanka markuu iga soo baxay, dhakhaatiirtii baan la tashaday.
Waa gartay.
Nabarkuna markaas nabar muuqda xitaa ma ahayn.
Waa gartay.
Nabar jirkeyga ku qarsoon oon muuqanaynin buu ahaa.
Waa gartay.
Dhakhaatiirtii marka aan la shaqaynaya waxay dhaheen far aad leedaha saari.
Waa gartay.
Waayahay baan ani waa iska gaabsaday. Aabahay baa arkay. Aaba marka wuxuu dhahay daa macnaha maxaad iigu sheegoysa?
Waa gartay.
Aaba ani dhakhaatiirta waxay igu dhaheen nabarkaan ha taabanin.
Waa gartay.
Aaba wuu baxay, farmashiyo isla Wardhiigleyda gudaheeda ku yaal uu tegay. Wuxuu kasoo qaaday daawo madow oo Tiola la dhahayo.
Waa gartay.
Daawadiibuu marka intuu mariyey buu wuxuu sameeyey, asigu iska dadaalayo calashaan wuxuu islahaa iska dadaal, laakiin qadarta Alle cidna ma celin ka dhamaanayo.
Waa runtaa wey, korkaa laga mariyey.
Daanku iiga yaalay.
Korkaa laga mariyey marka.
Daawadii korkuu ka mariyey.
Haye.
Faashaduu saaray, sharootana waa kula qabtay.
Waa gartay, halkaa Waa gartay.
Nabarkii oo dhan ba waa la waayay. Adiga alxamdulilah shukri, muddo 6 biloodaan isbitaal ku jiray.
Waa gartay.
Tintii waa iga degatay, bararkana laba sariiroodaa laisugu kay soo jiiday.
Wad aadaa u barartay?
Aad baan u barara.
Daankii baa bararaya mase korka?
Daan iska daaye, cididayda dhulka oo suulka ku taalaa barartay.
Waa gartay.
Timahaygana waxaad moodaa in la xiiray.
Waa gartay.
Sunniyaha waa iga degeen, timaha caadiga waa iga degeen, waana fuuray.
Waa gartay.
Adiga waxa way dhakhaatiirta Isbitaal Madiina waxay damceen inay bararkii la dagaalamaan.
Waa gartay.
Waa awoodi kari waayeen.
Waa gartay.
Wax kastaba ha noqoto, alxamdulilah shukri, indhihiyaaba dhacay markii dambe.
Indhahaagii?
Indhahayga qaaliga ahaa. Arrintaas daraaddeeda ku dhaceen, haa.
Waa gartay.
Alxamdulilah shukri, waxa weeyaan oogadii kalena waa raacday. Markii dambeeto Allahu raxma hooyaday iyo aabay iyo reerka oo dhan baa qur-aan isaaray.
Waa gartay.
Oogadayda kalaa soo noqotay.
Daawadii qur-aankii kariimka ahaa, maasha Allah.
Qur-aankii kariimka ahaaba markii dambe loo carara.
Maasha Allah.
Markii dambe aniga oogadayda caadi ay usoo noqotay, laakiin Waxaa dhakhtar Jarmala oo jooga Afgooyaa la ii geeyey.
Waa gartay.
Dhakhtarkii baa caddeeyey, wuxuu yidhi daawadii farmashiyaha laga soo gaday. Marka inta badan wuu jiraa ditoor, macnaha ditooradan oo hadeertaan la yidhaahdo macnaha waan aqaanaa camal. Waa jiraan oo gadaal dambe wax ka bartay oo farmashiyaasha furtay.
Waa gartay.
Laakiin markii aniga qisadan igu dhacaysay, dhakhaatiirtii aniga aan u taga far ha saarin bay dheheen, waxa laga eedayn kara ma jiraan.
Marka hadalkii aabe uunbaa taladiisa qaadatay.
Farmashiyaha haya daawada dhacday.
Iminka xaggee joogtaa?
London.
Indhahaagu ka waran?
Indhaha dhakhaatiirtan markaan u geeyey waxay dhaheen waabad ku dhalataba.
Maxaad ku dhalatay?
Indhala-aanta.
Waa gartay.
Waxay dhaheen macnaha waxa weeyaan waxaan aad sheegayso la indhaha qabi jiray, waana qabi jiray, sababta tay iskuul Webi Shabeelle oo Maxamuud Xarbi ku dhiganaya iyo macalin Jaamac Sare.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan waana reer Wardhiigleyna waan ahaa, marka waana la yaqaanay, kuwaanina waxay dhaheen waabad ku dhalataba.
Iyagu waxay u arkaan in wax asala ay tahay.
Waxayba moodayaan, waxay ku leeyihiin aabbaha iyo hooyadaa miyaa indhala-aan jiro, waagi hore meel ku wada cayaari jiray, macnaha ma meelahaasaad ka keenta.
Marka in sidaada kale waad fiicantaha, maasha Allah.
Sidayda kale intaan soo noqdaan awlaad ku dhala. Markii labaad igu dhacday qisadaasna waxa waye anoo uur leh oo macnaha aanan markaas aanan qiyaasaynin inta biloodan ahay, waxaan isdhaa damca inaan tallaal isku dhufto.
Haye.
Daawo banaan cidlaa iska taalo oo aan la gelinaynba, macnaha tallaagada aan la gelinaynin oo iska xarfanaysa igu dhufteen.
Ha. Waa isla Soomaaliya?
Waa isla Muqdisho dhexdeeda, ha.
Haye, kabacdi maxaa dhacay?
Wiilka waa soo faniina.
Banaanka?
Ha.
Waa cillad kale.
Waa cilad kale, waana daawadaas adig markii la baaray waxaa la ogaaday waxa waaye tankaagi ma lagu macnaha ma lagu kontaroolaayo, tabar ma leeda ma lagu dhahaayo, waxba ma lagu dabagelaayo, dhiiggaagi ma la fiirinaayo, macnaha barasharkaagi miyaa kacsan, waxbana ma jirto, sonkor miyay qabtaa ma jirto.
Aad baan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka igala qayb qaadato. Haddii ay suurtagal ku tahay inaad telefishinka Universal la soo xiriirtid barnaamijkan marka uu ka baxo oo kale, waan jeclaan lahayn si aanu kuula xiriirno, maxaa yeele arrimaha aad ka hadlaysaa waa arrimo runtii xasaasiya. Caafimaadna waad heshay, waana kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kuu kordhiyo caafimaadkaaga, laakiin si ay tusaale ugu noqoto faahfaahinta dheeraadka aad dhiibi kartid, inaan kula kulanno waa jecelnaha haddii xaggaaga ay suurtagal ka tahay.
Waa suurtagal.
Aad baad umahadsantaha walaal, mar kalean kuu mahad celinayaa wanaagaaga iyo waktigaadna siisay. Ilaahay caafimaadka uu ku siiyana kuu kordhiya, maasha Allah.
Maasha Allah.
Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxma.
Ha, kusoo dhawo barnaamijka walaal, magacaaga?
Magacayga Xasan Axmed Maxamuud.
Xageed joogtaa?
Waxaan ka soo hadlayaa wadanka Holand, ma garantay?
Aad iyo aad. Xasanow, daawooyinka dhacay xaalkooda Soomaaliya ma la socotaa mise waxaa shaqo ku milid adigu?
Miya, waa la socdaa, waxaasoo dhan waa ogahay.
Haye.
Waa u jeedaa dalkayga iyo dadkayga darxumada haysata iyo hoogga iyo ba'a.
Waa gartay. Marka maxaa ra'yigaagu yahay?
Niyow cagmadhido, aniga ra'ligayga wuxuu yahay, horta kolley anigu nimaanahay, hoogga dadkayga iyo dalkayga haystana wax lagu fiirsan karaa maaha.
Waa gartay.
Waxaan wax ka qaban karana maaha, Ilaah baa wax ka qaban karaa.
Si fiican.
Eedda dusha waxaan ka saaraa aniga nimanka maamul goboleedyada haysta iyo degmooyinka.
Haye.
Intaasoo kun oo baarlamaan ayaa jirta, wax ay ka qabtaanna ma laha.
Laakiin markaad fiirisid dadka Soomaalida dhibaato badan baa haysatay muddo dheer, 20-kaa sana muddada haysatayna ma sanad iyo maalin wax loogama qaban karo, laakiin ma waxaad saluugsan tahay tartiibba inaan xataa la isku dayin?
War wax la isku dayay mala, cag ma dhiga ninka aqli yar ma jiriyo. Annaga waa u jeednaa dalka dhibaatada haysata. Hadda Netherland baan joogaa aniga iyo ciyaalkayga.
Haye.
Kuma faraxsani, waxaan ku faraxsanaa dalkayga hore inaan ku laabto, laakiin laguma laaban karo meesha dhimashaaba taal, madfacow, daawo xumow, wax walbo nin ka qabanayana ma laha.
Ugu dambaystii maxaad fari lahayd dadka ku howlan daawooyinka dhaca iyo lagooyada dadka?
Kuwaas laba hadli maa, kuwa madfaca lamid yihiin dadkay waxay u sitaan seef. Waxaan kula talinay aniga maamul goboleedyada jira iyo maamulada jira sida dalalka adduunka oo kale inay dadka gacanta qabtaan ambay ummadda ka hor leexdaan. Si ninka dembilaha waa in la qabtaa, cagmadhige haddaan la qabanin kaa daymaayo. Ummadda way ba'day.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, in la qabto ninka dambiilaha ah, haddii aan la qabana kaa deen maayaan. Ra'yigaaga kusoo koobaya adoo Holan jooga, aad baad noo mahadsantaa walaalo.
Cagmadhige waxaa kasii fool xun ninka dhahaya ummadda madaxweynaan u ahay, 99 madaxweyne, nin fiirinayo ummadana uusan ku jirin.
Ha. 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 Ha.
Cagmadhiga ma lagu farxi karaa?
Aad iyo aad waan fahmi karaya, laakiin waxaan rajeynayaa ugu dambaysta magacaasi inuu ku koobnaado hal qof oo keliya, inta kalena magacyo kale loo bixiyo. Ee ra'yigeenuna wuxuu daaraa daawooyinka. Waa kaaga mahad celinaya. Laynka kalean u gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Magacayga waa Ubax Macagdhigma mahana la hadlaya.
Cagmadhigaa kula hadlaya, telefoonka igala soco Ubaxay.
Ha, waa kaala socdaa aniga.
Haye.
Waa xiray telefon, maxaa la tiri, da'da TV-ga waa xiray.
Haye, Ubax.
See tahay?
Waa fiicanahay, adiga iska waran?
Walaa barnaamijka aad u fiican yahay caawada aa keentay. Marka aniga waxaan kusoo darsan lahaa, maaragta, inay maamul, maxaa la dhahaa, guddoomiyaasha gobolada oo kale inay u kacaan arrintaas iyada ah ee qabtaan, maxaa la dhahaa, loo sameeyo hay'ad khaasa oo baarta daawooyinka iyo cuntooyinka la geenayo magaalooyinka oo shacabkeena lagu baabi'inayo.
Aad iyo aad, in la baaro oo gobolada yani laga bilaabo aad leedahay.
Ha, gobol kasto, hadday noqon lahayd gobolka Banaadir, maxaa la gobolada kale, meel walba Soomaaliya ah la baaro oo la joojiyo, sababtoo dadkan ganacsatada ee ayagu xera make money, yani lacag leesay ku heli lahaayeen.
Aad iyo aad.
Fursadaasay raadinayaan, laakiin ma raadinayo inuu shacabkii Soomaaliyeed kaco ee dadkeena noolaadaan iyo caafimaad fiican ay ku joogaan.
Aad iyo aad. Markaad fiirisid dadkani daawooyinka dhacay ama cuntada dhacday iibkeenahi dhulka kama soo baxaan, cirkana kama iman. Dad bay la degan yihiin, waalidkood bay la degan yihiin, xaasaskooday la degan yihiin, walaalahood bay la degan yihiin. Maxay kuwaasi u sheegi layihiin oy intay u waaniyaan marka hore, hadday waanadooda diidaan, dadka kale ay ugu soo bandhigi layihiin, ay u qaba layihiin? Arrintaa ka waran.
Ani waxaa maleynaya qofka familkiisa, marka qofka waxaa sameynaya familkiisana lacagtaa soo gelaysa dakhliga inay fiirinayaan. Saasaan umaleynaya, laakiin aysan fiirinaynin dhibaatada meesha ka imaanaysa iyo shacabka sidii loo baabi'inayo.
Aad iyo aad. Dadka Soomaalida iyaga laftooda dembi ma saari karnaa? Adiga hadda Ubaxaa tahay, Xamaraa tagtay ama magaalo kalaa tagtay, markaasay kuleeyihiin doctoresa Ubax, adigana doctoresa ma tihid, adiga waa Farxe, waa Farxe, marka dambe waa Rumayne, marka dambena waxaa bilaabay arrimahan. Arrintaas ka waran.
Maya, aniga waa ila qaldanaa lahayd. Marka anigoo doctor ahan la dhahay doctores, wax ma baran baan leeyahay, aniga maba ihiba.
Haye.
Marka waxaan dhihi lahaa sidee sas unaqa lahayd? Marka qof kasta hadda ka horna qofaan arkay oo dhahay hadda waxa laygu dira caano booro cirbad ah.
Ha, waa dareemaya, ha, waa hadalkii la yiri.
Runtii aada markaas aniga waxaa cunug gabar aad markaas teenage u ah.
Haye.
Waa yaaba, waxaan sidee caan booraha loogu diray, waxayd waqtigaas adiga 96-dii meelahaas.
Haye.
Wiil abtigee dhalay intuu baxay oo tegay magaalada Muqdisho.
Haye.
Markaas waxaa ku dhacay malaria.
Haye.
Cirbadii malaarida wax lagu diray cirbada oo ah, maxaa la dhahaa, caano booro laga soo sameeyey.
Yani caana booriyaa dhaladii lagu shubay, saliidihii baa caana boorihi looga soo dhuuqay.
Saleebadii aa looga dhigaa, lagu dir, lagu dir. Markii dambe markuu bararay aa la ogaaday mise wixii daawo aheenoo caano boorihii budadooda ile lagu durooyo.
Waa dhibaato weeyaan. Waxaan rajaynayaa arrimaha noocaasi ee caana booraha iyo waxa in laga gudbi doono oo daawadu ay sax noqon doonto. Ugu dambaystii maxaad leedahay?
Ugu dambeys waxaa leeyahay hala dadaalo dadka, magaalo kasta shacabkeeda ha u kaco, maamul goboleedadoo dhan ha kacan, dawladda hoose aan ka wadaa, micnaha inay istaajiyaan waxyaabahaas ay ka hortagaan sidii dadkeena tayadooda u fiican. Marka dadka xabadana way dileen, daawo iyo cuntadana waa lagu sii dilaa, marka faa'iido meesha kama soo baxeyso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo Ubaxa oo fikir fiican ka dhiibtay oo fayow sidii arrimahan wax looga qaban lahaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal. TV-ga gaabi, TV-ga waa dherya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, see tahay?
Wallahi alxamdulillah, cagta miya nig?
Ha, cagti waay, adigana?
Cusmaan Shariif aan kula hadlay.
Maasha Allah, Cusmaan, see tahay?
Wallahi alxamdulillah, waa fiican wallahi.
Waniyo ka waran arrimahan daawooyinka dhacay, xaalkaas waa sidee?
Wallahi meeshan daawo kaligeeda ma taale, meesha dadki waa dhibtoodana, Ilaahay dhib Allah ka saaro, wallahi wallahi.
Dhibkaa ka qaado. Aamiin, aamiin, haye.
Daawooyina la sheegaya, anagana waxaa maqalnay in raashin dhacay carabaha ta laga keeno iyadoo 3 bil ay dhiman tahay.
Haye.
Markiiba lagu soo raro, macnaha Soomaal laga soo dejiyo.
Haye.
Muqdisho.
Haye.
Badka marka dadka furdadii joogay oo alaabtii canshuuray xataa maaragtay ma fiirinayaan alaabtan inay dhac macnaha muddadeeda ay yar tahay iyo in kale.
Haye.
Lacag yaraa la siinayaa, alaabtiina waa lasoo bixinaya marka.
Gudaha la soo gelinaya.
Marka wallahi meesha dhibaato weynaa ka socoto.
Ka waran qofkii ku quraacday raashin dhacay wax laga sameeyey, ee ku qadeeyey wax dhacay oo bariis iyo wax la xiriira, ee ku casheeyey wax kale oo dhacay, daawada uu intaa udhexaysa qaadanayana ay dhacday, qofkaasu aakhritaankii soo dhici maayo?
Wallahi waa kaa horta waa dhibkiisa maba yara kaa wallahi.
Aad iyo aad, xaaladdu ma fiicna.
Wallahi xaaladda aad iyo aad ay u xun tahay. Marka dadkii Al-Shabaab ma iska ilaaliyaan, cirbadii dhacday ma ilaaliyaan, raashinkii dhacay ma ilaaliyaan. Wallahi arrinta waa meel xunay maraysaa wallahi.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida quman ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Arrimuhu ma sahlana, laakiin xaalka Allah ayaan maaragtay u daynaynaa inuu maaragtay ummadda u fududay haddii Alla ka dhigo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo.
Ala.
Ha walaal.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, see tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Magaca?
Maama Faaisa.
Intee joogtaa?
Denmark.
Barnaamijka ma la socotay?
Si fiican, ha, waa la socday.
Weligaa maaragtay qof iibinaya daawo dhacday?
Wallahi ma arag qof iibinayo daawo dhacday, laakiin
Waa maqashay?
Ha, waan maqlay.
Haye.
Raashid dhacana waa maaragtay waan maqlay.
Haye.
Laakiin
Marka ra'yigaaga muxuu kula yahay adoo Denmark jooga, arrimahan sidee looga hortegi karaa?
Wallahi arrimahan waxyaalo badan baa looga hortegi karaa. Hadda dadkii wax badan baa la eedeeyey, maxay tahay daawooyinka keenayay iyo maamuladii iyo wax badan, laakiin shacabka ayaaba kasii daran ba. Ayagu qof baa daawo gadanaya. Aniga waxaan arkay 2009-ka ayaa Soomaaliya tegay, wax badanaa wadankan deganaa.
Haye.
Marka kiin madax xanuun iyo fitaminaad iyo waxaasaan watay, dad baaba xaafado kale iyo meelo kale ka imaanayo dhahay daawadaysii daawa wadaa la yiri, daawada waxay tahay ma yaqaanin. Marka shacabka laftigiisii waa qaldan yihin in la wacyigeliyay rabaan oo la yidhaahdo idinka daawada ha cuninina, madax xanuun yar hadduu ina qabto waxa weeye ama biyo caba ama jiifsada. Waa aragtay wadamada Yurub dadka daawo ma loo qoro, ma la siinayo daawada, ayadaa cudur dhaliso oo qofka cudur maaragtay uunan qabin ku keenayso.
Laakiin Soomaalidu waxay tidahdaa nin buka boqolo u talisay.
Marka
Waxaa laleeyahay hebel hebelaa daawo haya, hebele hebelaa 10 sano ka hortan ku fiicnaatay, gabadhani waxay ka timid Denmark, daawooyin badan bay wadaha, kuwa madaxa iyo kuwa dhabar xanuunka iyo kuwa dhiig furanka. Arrintaas ka waran?
Maya, qalad weeye, qalad weeye. Waa inay dhakhtar oo weliba dhakhtar fiican oo tayo leh waxa uu qoray. Mideeda kale, sideedaba daawada badan qofku waa la qabsadaa, ma wanaagsana ilaa iyo cudurro xunxun oo sida TB da iyo kansarka iyo waxyaalo lamida oo maaragtay daawooyinka maahane, waxyaalaha yaryar oo hargab iyo madax xanuun yar iyo muruq waa xanuuna iyo waxaasoo dhan qofku inuu daawo u qaadan baaba fiicanba, ama wadankan ha joogo ama wadanka ha joogo, wax yar stress oo murqaha ayaa qofka qabana.
Inay iska daayaan. Aad iyo aad. Ugu dambaystii ra'yigaagu muxuu yahay adigoo Denmark jooga?
Wallahi ra'yigaygu wuxuu yahay dadka dhan waa wada dawlad, dawladda maamul nin u taliya, mid dawlad hoose u taliya, mid maaragtay madaxweyne ma aha.
Haye.
Aniga hadda wadankan deganahoo Denmark, madaxweynaha wadanka waxba kama oga. Habarta beeshinka ah oo sartayda degan baa intaas soonahaas oo dhan ilaalinaysa wax kasta oo ka dhaca habeenkii 4ta iyo halkaa istaagaysaa. Marka inay dadka dhan ayaga dhan ay maaragtay wadankooda ilaashadaan, ayaga dhanaa dawlada hal qof inay fiirsadaan.
Inay waardiyo galaan.
Ha, ayaga dhan inay waardiyo galaan, kan farmashiga galaya, kan dekada jooga, kan maaragtay shacabka, qofka shacabka isagu inuu is ilaaliyo, qofka daawada isagu wataa inuusan siin qofka walaalkiisa uu yidhahdo waxaan waa mamnuuc, maaragtay ma ahan inaa cuntid oo laguma qorin ama xanuunkeeda ma qabtid.
Aad iyo aad. Ha. Aad iyo aad. Aad.
Marka waa kaa gabagabday.
Aad baad umahadsanta adigoo Denmark jooga iyo fikirkaaga fayow, fikirkaaga fayow. Telefonka ugu dambeeya iyo barnaamijkeena ra'yiga iyo toddobaadkan waa aabba Soomaaliyeed ama waa hooyo Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Cabdirasaaq baa la yihahdaa.
Cabdirasaaq, xaggee joogtaa?
Ma cagta.
Cagta weeye.
Asalaamu calaykum walaal, anigu waxaan joogaa magaalada Liverpool.
Haye.
Marka hore waan hambalyeynayaa barnaamijkan aada iyo aad qiimaha badan leh.
Mahadsanid, mahadsanid.
Marka labaad, waxaa haddaan xoogaa yaroo hordhaca aan arrinkaa wax ka idhaahdo, Way jirtaa, waa dhib jirta weeye.
Ha.
Sida dee wax walba u fasahaadeen waddankeeniba, dee daawadan waxay ka mid tahay dee fasaadka iyo dhibtaa ummadda haysata. Anigu mar dhexdaas oo aan waddanka tegey, magaala Burcale aan tegey, ayaa nin dhalinyaro ah oon israacnay baa ii sheegay oo yidhi farmasiga halkaa ku yaala soo ma aragtid?
Haye.
Markaasaan haa.
Ha.
Markaasuu yidhi dhowr jeer aan utago ku warbaniyo waan xanuunsanayaa i baado. Dabeetna wuxuu yidhi kaadida iska soo qaad.
Haye.
Laba saddex jeer mar walba wuxuu yidhi jonis baad qabtaa.
Haye.
Maadhow markii dambe baan riyaro reerku lahayd baan kaadideedii intaan bahal kusoo shubay baan u keenay, bal kaadidii bal maantana eeg.
Kaadidaydii markii afraad eeg, waana ri.
Hawaa ri kaadideed.
Aad iyo aad.
Markaasa warbale waa tan haddaan ku quusanaya markii ugu dambeysay.
Haye.
Markaasuu yidhi jonis baad qabtaa.
Yani ma oga inay ri tahay.
Yaahe, ma haddaad arrinkii haddaad ridaydina jonis ku sheegtay.
Waa cillad jirta weye.
Marka waxaan waa dhib jirta oo jirta weeye. Marka waxaa loo baahan yahay dawlad waxba kama qaban karayso, dee dawladdu dabcan way waajibaadkeeda way tahay inay Ilaaliso oo dee rugta ganacsiga iyo markay laysanka siinayso cidda baacmushtarka iyo waxyaalo lagala xisaabtamaya way jiraan.
ilaaliso. Aad iyo aad.
Laakiin dadka laftiisa wacyigelin u baahan.
Aad iyo aad.
Oo qofkan dawada qaadanaya ee xanuunsanaya ee dee isagu dhibanaha isaga laftiisu inuu ka taxadiro, oo kolleyba hadduu dhakhtar u tegay, dhakhtarka la yaqaane dee aqoonta u lehe, la hubo inuu da u yahay dhakhtar rasmiya yahay.
Ha, aad iyo aad adaad umahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan. Dhakhtar la hubo inuu rasmi yahay inuu u tago. Ka qaybgalka aad nagala qayb gashay adigoo jooga Liverpool waan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkii ayaan jeclahay intaas inaan kusoo gabagabeeyey ra'yiga dadweynaha iyo toddobaadka ee daaranaa amaba ku saabsanaa daawooyinka dhacay iyo cuntada dhacday iyo guud ahaanba sunta lagu shubay badaha iyo xabadaha lagu tijaabiyo dalka iyo dhibka ay dadku ka arkeen, oo ay dadku intooda badan soo jeediyeen arrimaha in laga waantooba, Allaha awoodalana laga boqo, dadkuna ay iskaashadaan si iskaashigooda u noqdo mid looga hortago kuwa iibiya arrimahan dhacay inay ku bedeshaan waxaan dhicin, ummadoodana ay dhinac ka raacaan. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijka igala qayb gashay iyo kuwa uu u suurtageli waayey. Waxaan si gaara uga cudur daaranayaa daawadihii magaalada Muqdisho joogay oo iminka ay noo sheegtay gabadha Soomaaliyeed oo isagana telefoonka usoo geli waayey, laakiin ay ku sheegtay wax badan inuu ogyahay hadduu jooga magaalada Muqdisho. Isaga ayaa na garan kara, annaga magaciisa ma garan karno, laakiin wuu isog yahay inaan ka hadlayno. Isagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxa farsamada ee telefishinka caalamiga ee Universal, Cabdalla Cumar Muniir, oo barnaamijka aad igala qayb qaatay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa labada dhallinyarada ee barnaamijkan sida joogtada igala qayb qaata, Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, iyo weliba Cabdixakiim Alfaqi, oo dadaalkooda kaamarooyinka aad aragteen, muuqaalada kala duwan, marna waraysiyada, marna cagta xaaji, marna dadka soo gudbinta codkooda iyo hagaajinta aad ugu howlanaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa agaasimaha telefishinka caalamiga ee Universal ee Somaliland, Maxamed Caabi Digaale, oo igala qayb qaatay qaybta Somaliland. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Nuux Muuse Birjeeb oo agaasimaha telefishinka caalamiga ee Universal ee Puntland oo barnaamijka igala qayb qaatay. Iyo weliba waxaan u mahad celinayaa madaxda dhinaca caafimaadka ee Puntland ee iyaguna ra'yigooda iyo fikirkooda iyo qaabka looga hortagayay soo gudbiyey. Waxaan u mahad celinayaa Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, agaasimaha telefishinka caalamiga ee Universal ee Muqdisho, iyo weliba Cabdulaahi Axmed Nuur oo isaguna kamid ah ee dhallinyarada ka howlgasha telefishinka Universal oo iyaguna qaybta Muqdisho soo gudbiyey, iyo weliba dadkii la waraystay ee ahaa dhibanayaasha xagga Somaliland, xagga Puntland iyo xagga Muqdisho, iyo guud ahaanba dhibanayaasha aan hadlin ee iyagu barnaamijka daawanayay. Tan iyo kulan dambe, ra'yigan kan xiga, intaan u yarahay una weynahay, anigoo Cagta Xaajiya waa daawadayaashe, waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.